Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiweli Maxamed, salaan sare. Faarax Cabdullaahi, soo dhawow. Farxiyo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barteen barnaamijyo tayo leh dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Doodeenna barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay muddada yarta ay joogeen dalka Nabad iyo Nolol, 3da sano wax la taaban karo ayay qabteen. Doodeenna caawa waxay ku saabsan tahay waxqabadkii dowladda Nabad iyo Nolol, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Bintu Cabdiweli Cusmaan Sami, dhammaantiin. Raafac Cabdullaahi Jangale, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Cabdisalaan Cabdiraxmaan. Soo dhawaada. Muddada yartaa ee 3da sano ah ee dowladda Nabad iyo Nolol ay joogto dalka, maxay qabteen, maxaysan qabanin? Wax lagu ammaani karo ayay qabteen. Aniga dhinacayga waxaan caawa halkan kusoo bandhigayaa waxyaabihii ay qabteen Nabad iyo Nolol. Marka waxaan kaa codsanayaa fikirkaaga adoo mucaarada waa kuu bannaan yihi, fikirkaaga adigoo mucaarada. Wacalaykum assalaam Muniish, soo dhowo. Wacalaykum assalaam Fartuun, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahra waa beri, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kabtan, soo dhowow. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Fiidowgana noo sheer garay hadduu Ilah yidhahdo. Doodeenna mucaarad iyo maxaafid waa u dhiibanaa. Qof walba ma ka badin doono 3 daqiiqo hadduu rabo, 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Dooda inay dheeraato lama rabo, inay xumaato lama rabo, aflagaado waa ka mamnuuc. Doodan waxay ku saabsan tahay mucaaradku maxay dowladdu qabatay, waxaasi waxaasay qabatay iyo waxaasi waxaas ma qaban. Waxaan rabnaa dooda anigu anaa hogaaminaya. Maasha Allah, maasha Allah. Farxaan Muuse waa lagu sheegayaa, hadegdegin, waa ii qorshaysan yihiin. Waxaanan aniga weligay qoran. Anigu dadka waxaanahay dadka wax loo qoro oo ii sheeg maxaa lahay, markii dad badan la hadlayaan qoraallada loo qoro loo dhiibo. Micnaheeda waa fahamta umalaynaya. Qofaan hadli jirin hadduu u hadlo xaduudka ka baxaya. Marka aniga waxaanahay dadka badanaaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan Jaamac Muuse, dhammaantiin. Farxiyo Maxamed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Cabdiweli qofka ugu horreeya noqon doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdiweli hana ka bixin, fiidowgana sheergale. Hadda maaha, dadku waa noo batan hadduu Ilah yidhahdo. 500 gaarsiiya hadduu Ilah yidhahdo. Marka anigu waxayga waa ii qoran yihiin. Nabadii Nolol waxay qabatay wixii ugu dambeeyey hadda wuxuu yidhi meed kii la sii siday ayaa ugu dambeeyey. Nabadii Nolol xaruntii cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa oo la furay maanta, oo baarlamaankii Soomaaliya muddo 30 sano kabacdii ay ku shaqeeyaan, xarun amniya, xarun aada loo qalabeeyey, xarun brotocoolkeedii iyo waxeedii oo dhan leh, xarun u dhamaystiran qalabkii loogu talagalay oo dhan. Waa maanta, waa maanta. Iska daa shalay oo taalooyinkii casriga oo aniga taariikhda baal dahaba ii gashay iska badaayay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaa rabaa ninkii wax isku haya ha yimaado. Ninkii wax isku hayo baraha iskeen adoo caytamihin. Waxaad tidahdaa madaxweynaha Soomaaliya 3 sano ayuu dalka joogaa, waxaas ma qaban, waxaas ma qaban, waxaas ma qaban, waxaas ma waa kaa qorina annaga. Laakiin waxaan kuu sheeganaa 3da sano ee dowladdan dalku hayso ama ee dalka maamulayso waxa ay qabatay waa nagu diidi kartaa. Codkaan ku siinana waa nagu diidi kartaa. Annaga waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, dadka qaar oo dowladda taageersan oo soo qabanaya dadka dowladda taageersan maahi. Waxaan rabaa mucaaradka oo dowladnimada diida inaan dowladnimada soo geliyo, ninka walaalka iga fikri duwan inaan fikir isku darsano, in waxyaabihii la qabtana aan isla meel dhigno, waxyaabahan la qabana aan dowladda ku dhiirigelin in la qabto hadduu Ilaah yihahdo. Waa soo dhowow, waa soo dhowow, waa mahadsan tahay Nasro. Soo dhowow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, please waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe isa, gambaleelka furleegna saar. Dadka dowladnimada jecel waa yaryihiin. Maalin walba laba qofood iyo saddex qofood ii saara. Halkii mar oo 500 iyo daawanaysa ama 300, waxaa la rabaa 500 inay hal mar wada saarto. Please Silva, waa lagu soo wacayaa brother, fartaa taaganaya hadda maaha. Waxaa tahayna markaasaa soo qoray mucaaradaanahay iyo muxaafidaanahay. Ugaas, waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Soo dhawaada Maxamed Nuur, soo dhawow. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka waa waajib inaad subscribe saarto si aad barahayga bulshada ugu xirnaato, si aad barahayga bulshada ugu xirnaato. Anigana faransa u noqono, YouTube-kana meeshu saaran yahay subscribe saaro si aan meel walba wada xiriirno. Haddaad intaga weys si aad YouTube-ka wararkii ugu dambeeyey uga hesho. Marka videoga share gareeya, ininkaa ini sugaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga 100 gaarsiiyey, 200 kaarankii loogu talagalay inaan ku furo. Anaa bilaabaya, hey, anaa dooda bilaabaya. Ninka mucaaradka i dhegaysanayo iga qor. Ninka mucaaradka Maxamed Nuur, adigana waa mahadsan tahay. Waktiga dooda aan furo waxaan codsanayaa qof walba inuusan ku dhegin. Ani ma jecli inaan qof ku damiyo. Waxaan rabaa inaad 2 daqiiqo aada dhaafin. Dowladdu waxaan sheegay ma qabatay inaad tiraahid mayse qaban, iyo waxaan caddee markaan miyaysan ahayn in doodan inaga noqoto wax aan la dafirayn. Dowladdu waxyaabo badan ma qaban, waxyaabo badanna way qabatay. Waxaan rabnaa marka inaan isla meel dhigno. Waxaa la rabaa cay waa ka mamnuuc. Annagu waxaan rabnaa inaan dowladda dhiirigelino, waxa ay qabteen wax ka badan ay sii qabtaan, shaqada la ballaariyo, dowladda la dhiirigeliyo. Waxaan rabaa marka anigaa ini sugaya. Qaali Maxamed waa kusoo wacaya, adigana waa mahadsan tahay. Dooda Liibaan waa mahadsan tahay. Dooda waa bilaabaya. Fideoga gaarsiiya 200, kooramkii loogu talagalay marka uu gaaro ayaan bilaabaya. Please, waxaan kaa codsanaynaa videoga YouTube-ka subscribe saarto, please. Ali Xaji waa kuu jeedaa, waa mahadsan tahay. Naciimo Xaawo waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Cano Kul waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Dalkun waa hagaagaya hadduu Ilah yihahdo, waxbaa ka quusan. Silfa waa kusoo wacayaa. Dooda ha bilaabato horta. Kooramkii dooda aan ku bilaaba gaarsiiya horta. Anigaa bilaabaya. Qalin warqad soo qaado. Waxaan ku idhahda dowladdu way dhistay, way qabatay, beenmiya? Waxaan rabaa inaad tirahdo guddoomiye waa kugu raacsana, dowladdu waxaasay qabatay, guddoomiye, dowladdu intaasaa ka dhiman. Waana fiirsanayaan dowladdu. Waxaa ku jira agaasimihii madaxtooyada aleefka si toos ugu jira, dhalinyaro madaxtooyada ka shaqeysaa toos ugu jirta, xafiiska madaxweynaha dhalinyaro iyo ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya ku jirta, dhalinyaro badanaa ku jirta. Waa la gaarsiinayaa dowladdu, waa la gaarsiinaya dowladdu, ammaanteeda la gaarsiinaya. Waxa ka dhimanna waa la gaarsiinaya si ammaan u gaarto. Dowladdu wax badan, wax badan ayay qabatay, wax badanna waa ka dhiban yihiin hadduu Ilah yidhaahdo. Marka waa wareeg war waa kuu jeedaa nin la waayey, Gobay Faray waa lagu waayey saacaddan iyo Luuq miya? Waa mahadsan tahay adiga iyo reer Luuq, waan islaamay. Soo dhawaada. Waa mahadsan tahay Saaro Qadar, waa mahadsan tahay dhammaantiin. Sharaf, adigana soo dhawow. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya horta. Commentigaan hal mar joojiya. Waa kuu jeedaa ina deeqay, waa kuu jeedaa walaasha macaanta. Commentiga joojiya, videoga hal mar kulligan ku wada yaac, share gar ku wada yaac, share gareeya, gurubyada ku share gareeya si aan dooda u furno. Warqadaa ii qoran halkaan iigu qoran, warqada halkaan iigu qoran, warqadaan halkaan iigu qoran. Waxaas ma nabad iyo nolol ma qabatay mise ma qaban? Anaa beenlow noqonaya, garbeygana madaa iga saara. Waxay qabataan soo bandhigaya. Komediyada joojiya, videoga hal mar share gareeya. Waa ku salaamay Gobay, Gobay Farax waa ku salaamay. Walaalkay Macaane, walaashe, walaalkay Macaane waa ku salaamay. Caano Kulul waa ku salaamay. Qaali walaashay waa ku salaamay. Waa soo booqday YouTube-keeda. Allah ku fasa, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo adduunya aakhiraba. YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay. YouTube-ka yaa la hilmaamin, shaqada ha la isku wado YouTube-ka. Maxamed Deeq waa kuu jeedaa, Alfa waa kuu taageeran walaalkay Macaane. Walaashay maxaa lahayay Mans waa kuu jeedaa, Safiya Manses waa kuu jeedaa, walaashay Macaanto. Walaalkay Shariif waa kuu jeedaa, Shariif waa kuu jeedaa, Nabadoon waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Videoga share garay hadduu Ilaa yidhaahdo si aan dowladda waxay qabatay usoo bandhigno. Dowladdan dowladihii dalka soo maroo dhan way ka fiican tahay, lama xaqiri karo. Wax muuqday la yimaadeen, waxay la dagaalamayaan waxyaabihii dalka ka burbur oo dhan ay la dagaalamayaan. Waxaa naloo dhisay Xaawo Taako, waxaa naloo dhisay Sayid Cabdulle Xasan. War wax badanaa naloo dhisay. War taalooyinkii dalkao dhan waa la dhisay. War mawaalantiin, war dowladdu waxa annaka waa naloo sheegi jira Xaawo Taako iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo ma arag SYL taakadooda ma taaladooda ma arag. Wax badan Dalkan anagoo dhegahan ka maqlan dhegaha, laakiin Ilaahay waana gaarsiiyey anakoo joogna. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan Saciid, dhammaantiin, Liibaan, dadka soo galoo dhan. Liibaan, kaamirada adi horta ma kuu dalbana. Dooda waktigii lama gaarin. Dooda horta aan bilowna. Videoga share garee, 80 qofoodaa dhaafi laadiin. Videoga hala share gareeyo. Anigu 80 waxba kuma sheegayo. Jibriil waa kuu jeeda, walaalkay macaani from UK. Saciida Daahir waa kuu jeedaa, walaashay macaanto. Ilka Case waa kuu jeedaa, walaalkay Xuseen Salaad, okay, waa kuu jeedaa. Faarax Cabdi waa kuu jeedaa. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Videoga share garee. Dooda waxay ku xiran tahay 150. Videoga share gareeya, commentigan joojiya. DJ waa soo galay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halloo sanaa loogu daro yiri. Waa mahadsantahay tankii dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Commentiyadan joojiya, videoga share gareeya. War dooda hanaga qaldinina. Dadaa baxbaxsanaya mucaarada, dadaa diidan dowladdu waxa ay qabatay, dadaa dowladda waxqabadkeedii ku daraya. Waxaan rabaa laba qofood inaan siiyo dooda. Markaan aniga bilaabo, laba qofoodaan siinaya. Qofka wuxuu rabaa inuu yidhahdo mucaaradaana, waa soo qabanaya. Qofna waxaa rabaa inuu yidhahdo nabadii nololaana, dowladda waxay qabatay inuu sheego aan ka rabnaa. Wixii anigaa sheegay inuu wax ku daraa laga rabaa, inuu igu raacaa la rabaa. Mucaaradka waxaa rabnaa wuxuu sheegaya inaan aragnaa rabnaa. Bal warkayga fahma. Waa kaa qaaday Dahaaba Nuur, waa kaa qaaday Maxamed Ismaaciil, waa kaa qaaday dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad ka joogtiin. Videoga share garee. Share garada ma kacay? Caaw share garada xun miya? Kulligiin share gara ku wada qabta. YouTube-ka booqda, subscribe saara. Waxaan u malaynayaa waxaan inii qabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo waa badan tahay, 3 daqiiqo. Videoga 80 waa dhaafi laayahay. Kiciya videoga. Dooda aan bilaabo. Warqadan caawa aan soo qortay aan la laabto, beri aan ka dhigto. Marka beri aan ka dhigaynaa. Micnaha dooda waxaan rabnaa inaan gaarsiino meel walba. Dadka nabadii nolol hurdada ka kiciya, dadaa hurdaya hurdada ka kiciya, mucaaradka hurdada ka kiciya. Dooda aan wada bilowno. Waxaa la rabaa inaan isku siino mid nabadii nolol mucaarad, nabadii nolol mucaarad. Lama rabo inaan mucaarad siino, mucaarad siino, nabadii nolol, nabadii nolol lama rabo. Waxaa la rabaa dooda inay gabdho iyo wiilal ka qayb galaan. Qof walba u diyaarso waxaad ku hadleed. Lama rabo inaad maama tiraad markaad leefka soo qabsato. Waa bilaabayaa marka, waa bilaabayaa. Leefka waa inii kicilaya, waa ujeedaa. Qaali waa kuu jeedaa, walaashay macaanto. Amaasan tahay walaalkay macaani. Doodeena waa bilaabana. Video waa inii kicilaya, waa ujeedaa, waa hurdi siini. War hal mar joojiya commentiga, hal mar joojiya. Qof walba dhag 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 dhagasi waa kacaya. 300 uu tegi lahaa haddii hadda intiina 73 qofood aad tiin, aad ku wada qabatiin 80, 73 ma dhaafisiin. YouTube-ka yaa booqday? Hal gabar ay tiri YouTube-ka waa booqday. YouTube-ka hal gabar aa tiri waa booqday. Waa wareeyay habarartay, waa soo gashay. Nashaad haba waa ku salaamay. Saalax, okay saaxiib, waa ku salaamay. Jawaahir Maxamed waa ku salaamay. Axmed Taajir waa ku salaamay, gacantuu taagtay. Waxaan rabaa qofka nabadii nolol u hadlaaya gacantuu taagaya. Warkayga dhegeysta, gacantuu taagaya. Mucaaradkana waxaan rabnaa inuu yidhahdo mucaarad aan ahaa, inuu soo qoraa la rabaa. Mucaarad inuu soo qoro. Ma raba inaan nabadii nolol, nabadii nolol ku celiyo. Dooda waxaa rabaa inaan la badin. Waa bilaabaya marka, waa iska bilaabaya ilan leefka ma kicin kartiin, waa ogayay dadka waa hurdayaani. Waxaan bilaabaya marka. Dowladdu waxay dhistay ciidan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Dowladda nabadii nolol waxay dhistay ciidan taya leh, ciidan taya leh. Warkayga inaad fahantidaa la rabo. Hadhowdii ma rabo inaad tirahay dowladdii intaa leefka soo qabta inaad tirahay dowladdii niyo wax ma qaban, waxba ma qaban, ciidanka waa kala tageen. Maba lama rabo. Waxaan rabaa inay tiraahdi dowladda horta mar koowaad ciidan ma dhisin, ilaa anaa ku dhahay ciidan ay dhisteen. Dooda inaan fahantidan kaa rabaa. Dooda habo waa mahadsan tahay tankii habo. Nashaad way saartay, yaan kaloo saarin. Anna waa boqday tiri yar yarka sane. Waa mahadsan tahay, thank you. Allah ini sharfo, agteeda sharafaa ka leedihin. Indos waa igu cusub tahay iyadana. YouTube-ka booqo, meesha kaluu saarayan. YouTube-ka booqda, meesha kaluu saarayan. Dhagsiya gamreelka furta, leegna saarta please. Haba kaaba dhibayso adin gaalaan lacag kiilay, maxaa kaa dhibay adi? Ani maalin walbana waraan kuusoo gudbinaya, anigana gaalaan lacag kiilaya, maxay kaa dhibay adi? Videoga share garay hadduu Ilaah yidhahdo. Aadan kaaga mahad celinaya. Liibaan waa mahadsanta. Waa bilaabaya marka. Dowladda nabadii nolol waxay dhistay ciidan. Ciidankaa kala qaadanaa marka. Dowladdu waxay dhistay ciidan la dhaho Danab. Danab waa taqaaniina umalaynaya. Danab waa ciidamada kumaa dooska ee Beledoogle iyo degan.
Oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho degan, oo howlgalladooda diyaaradaha ku kaca, oo xoojiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warka inaan fahamtida kale, waxaa dhistay nabadii nololaa dhistay, nabad iyo nolol ayaa dhistay ciidankaas. Waa isla fahnaa umalayna warka waa cadiya. Beledoogley joogaan, diyaaraday ku dagaal tagaan, waxay garab siiyaan waa kumaadoos, waxay xoog ay siiyaan ay deegaano ku daataan marka ay deegaano weerarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ka qayb qaateen howlgalladii ciidanka xoogga ay ku qabteen deegaano badan oo Owdhiigle iyo Sabiib iyo Caanoole iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay kamid yihiin. Dowladdu waxay dhistay ciidan badan oo laga keenay dalka Turkiga iyo Uganda. Magaalada Muqdishaa la keenay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xariga ka furay. Waxay qaadeen weerar oo tuulooyinay weerareen, wayna qabsadeen, wayna ka dhameeyeen. Warkayga dhegeyso, waxaan kuu soo wadaa arrin kale oo caawa aada ugu farxi doontid, howlgallo ka bilaaban doona Galmudug hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkaygana caawa si fiican u dhegeystaa rabaa. Waxaan rabaa marka in dadku ay wax badan ogaadaan. Ciidankaas waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Nabadii nolol say u timid deegaanay qabsadeen dibma looga qabsan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanay qabsadeen nabadii nolol say u timid oo dib looga qabsado hortaaba yaraatay male. Meel igu qor. Kow, waxaan ku dhahay ciidanay dhiseen, ciidamo dabadii laga keenay oo xarga laga wada furo, kulli howlgalay sameeyeen, deegaanada loo daro kulli way wada qabteen. Deegaanay ciidanku dowladdu qabteen oo dib looga qabsaday haba yaraatee ma jirto. Lamber 1 iyo lambar 2 waa ii heesaa. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ee ka dhici jiray oo dowladdu maalin walba ciidan bedel oo ciidan kale bedel oo wax kale bedel oo jagbointiyadii la isticmaalayey, kaarar saraakiilal baabuurta qaraxyada lagu soo gudbinayey, dowladdii xal badanay keentay. Wax badan ayaa isbedelay. Waddooyinkii intii ugu badnaa dhagaxaana la dhigay, ciidankii tirada badnaa ee waddooyinka baabuurta meelay ka soo baxsadaan la waayey. Ciidamo yaryar oo tababaran oo kuwa say biyaano jooga ay ka mid yihiin 14-kii Oktoobar ayaa la qoray. Waa ciidamo aan qof bini aadana sii deynayn, walaa sargaal dowladda ka mid hadduu yahayba, ilaa la baaro oo la xaqiijiyo oo la waco taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo hebel ma taqaaniin, oo la yidhahdo haa, la hadal, isagii ma yahay? Haa, gudub adi. Marka dowladdu waxaas ayay qabatay. Ciidamadii waddooyinka tirada badnaa jooga waa laga wareejiyey, dhagaxaana lagu xiray. Waddooyin qaaraa ciidamada la istaajiyey, baabuurta iyo gaadiidka isku socodka isku fura oo aan baabuur qaraxa sii deynin ilaa waddooyinka magaalada Muqdisho la xiray. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdu waxay dhistay meelihii ugu fiicnaa ummadda Soomaaliyeed magac iyo u lahaa oo ay ka mid yihiin tiyaatarkii Soomaaliyeed oo madaxweynaha isxilqaan ku dhisay. Ciddii tiraahda dowladdii ka horreysaa dhisay beenay sheegeen, ama dowladdii ka horreysaa been bilowday. Dowladdan waxay ku dhisaysaa isxilqaan, Turki ma dhisayo, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dhisaya. Dhalinyaraa mise wax walba aada oo ka qayb qaata dibudhiskooda. Warkayga inaad si fiican u fahantaa raba, leefkana waa ku siina adoo mucaarada, adoo qofna ceynin. Dowladdu waxay dhistay Stadium Muqdisho oo hadda si qurux badan aan inii soo tabiyey, aan uga mahad celinayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo, Allah ku xafido maama Khadiijo, oo ilaa hadda shaqo ka wado isbartiibada. Mar dhow ra-iisul madaxweynaha ayaa xariga ka furay. Goobihii caanka ahaa Xaawo Taako, SYL, Dhagax Tuur, heliyayaashii badnaayoo dhan oo kuwa hadda xataa dhismo ku socda. Dowladdu waxay furtay meelihii ugu fiicnaayoo dhan, iyakoo la saaray sawiradoodii iyo fardihii wateen. Ma igu diidi kartaa? Ma diidi karti. Waxaan rabaa warkayga inuu cadiya. Dowladdu waxay qabatay, waxaan rabaa qof walba inuu ogaado waxa dowladdu ay qabatay. Dowladdu waxay qabatay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan Xalana looga wicin. Bal warkayga dhegeyso. In intay gaalo isku tagtay ay yidhahdeen ra-iisul wasaare noo imow, waxay reebaanna u sheegaan. Dowladdan waxay diiday oo dalka ka ceerisay safiirkii qaladkii ugu horreeyey galay oo yidhahda ra-iisul wasaaraha igu yimaado isheeg Xalane, oo la yidhi maya, ma kugu imaanaye, imow adigu imow, oo diiday, dalkana laga ceeriyey. Bal warkayga dhegeyso. Dowladda waxay diiday in wax loo yeeriyey diiday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waxay diideen in wax loo yeeriyo, inay iyaka wax u yeeriyaan maaha. Gaalada markay isku yimaadaan in la yidhaahdo waxaan u baahannahay sidaas, ciidankaas, dhaqaalahaas, tayintaasaan u baahannahay, qorta.
Ay qortaan waana mahadsantii nuu kala wadiy. Ma jirin xataa dood in laga keeno, ma jirin. Dowladda waa diiday. Ra-iisul wasaare ama madaxweyne Xalaano tegaya gaalo kula shiraayo ma dhicin. Madaxweyne ugu soo dhaweynaya safiir elboorka ma dhicin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safiir elboorku tegaya yaa sheegi kara? Ma dhicin, weli ma dhicin. Dowladdan waxay dhagaha ka xirteen kuwii lacagaha badan lagu bixin jiray. Warwarkayga dhegeyso, warkaan yuusa kaa badin, fiidowgana sheergaree, codkaan ku siinaa nin beenaa sheegtay dheh. Dowladdu waxay diiday lacagihii badanaayo mooshinka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha lagu isticmaalayay. Lacagtaasay aruurisay, waxay ummaddii Soomaaliyeed ugu dhistay safaarad caalamka Soomaaliyeed iyo meel walbana laga wada maqlay, safaarad saddex dabaqa oo Washington laga dhisay. Waa lacagihii lagu bixin jiray baadilnimada oo dowladdu ay diiday. Warkayga inuu si fiican inaa fahamtida kaa rabaa. Dowladdu waa diiday xildhibaan albaabka qayliya inay albaabka furto. Dowladdu waxay dhegaysatay xildhibaana habeen madow wareegayo madaxtooyada hor taagan oo qayliya, albaabkay ka xiratay. Taariikhda qoros. Fiqi iyo Mahad Salaadii waxay ka boodeen derbiga dambe ayay ka boodeen, iyagoo diidan warkii dowladda albaabka ka xiratay. Dowladdu waxay diiday in dulinimo loogu dhaqmo. Dowladdu waxay diidmay iyadoo garaado ama teeta la wato in la jabsho sharcigii dowladda. Dowladdan waxay soo celisay kala dambeyntii iyo sharcigii, in qof walba teetalkiisa uu ku xushmeeyo marka hore sharciga dowladda. Waxay diiday in madaxdii dalka ka horreysay ay ku xadgudbaan. Waa la soo qabanayaa Siciid, waan lagu siinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay diiday, bal warkeyga dhegeyso, waxay diiday in madaxdii dalkan ka horreysay ay jabshaan sharciga dowladda. Waa ka diiday ilaa iyaga baraha bulshada ay tagaan apologize xataa mana la siinan yidhahdeen. Oo waxyaaba aan annaka laftigeena ku dhiirigelinay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay diiday inay dhegaysato mucaarad warkooda, inay mucaarad la fadhiisatay diiday, isagoo ra-iisul wasaaraha ugu hanjabay inay dhegaystaan warkooda, hanjabaadnaysa waxba uga qaadeen. Bal warkaynu cadiyaa fiican. Waxyaabaha dowladdaanay la timid waa dowladdan maanta ugu horreysay waxay diiday wariyaasha u isticmaala saxaafadda adduunka. Maanta baarlamaanka Ingiriiska wuxuu iska diiday in Ingiriisku ka baxo Yurub. Waxaa tabinayay tifiyada caalamkaa diinaya, bannaankay taagtaagnayeen ilaa doodda markay dhamaatay baarlamaanka bannaanka loo soo baxo Isniinta lagu ballan. Waxaan rabaa inay wax badan dadku ay fahmaan. BBC World oo aad taqaaniin, Aljazeera oo aad taqaaniin, bannaankay taagneed, bannaankay ka qaylinayay, bannaankay ka sugayn ilaa markuu shirkii baarlamaanka uu soo dhammaado oo doodii lagu aseeyey in mooshin loo qaado maalintii Isniinta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga inaa fahamtida kaa rabaa. Maxay BBC da gudaha u geli weyse? Maxay BBC da gudaha u geli weyse doodaas socotay qeyladaas ee usoo taban weyse? No, sharci maa. Ninka rabo banaanka intuu tago warka ku siin karaa. Dooda baarlamaanka dhexdiisa iyo fadeexadda baarlamaanka dhexdiisa ma laga tabin karo. Doodda waa kullaanaysaa, mooshinka waa la diidi karaa, kheyraal kala keenaa la diidi karaa. Waxaasoo dhan gudaha waxaa tabinaya TV-ga dowladdaa tabinaya. Wixii intaas ka baxsan markii banaanka loo soo baxo nin walba wuxuu raba sheega. Bal warkayga dhegeyso, warkayga inaan dhegeysaa raba. Wallaahi oo bilaahi watallahi inaan beeno wahayn. Qofka artaa weydiin kartaa. Doodii baarlamaanka Ingiriiska maanta ka dhacday macaa gacanka hadal xataa waa isku bedel rabta. Qofka artidna weydii BBC haddaad fiirsatid waay. Saasay tahayna waxaa lagu ballamay in maalinta Isniinta mooshin loo qaado in Ingiriisku ka baxo Yurub. Macaa BBC, macaa Aljasiira bannaankay taagnaayeen. Maxay gudaha ugeli waayeen, noogu soo tabin waayeen qayladii buuqa socday? Maxay noogu soo ma soo tabin, ma soo tabin, looma ogolaba, sharci maaha. Laakiin ninka diidan fikirka intuu banaanka tagu leeyahy anigu waa diiday in Yurub ka baxdo. Kuwa taageersanna waxay leeyihin anaku waxaan u codeynaynaa aan ay kuwaana diidayan inaan Yurub ka baxno. TVyada u sheegayaan. Laakiin wixii buuqa iyo wixii isku turtura gudaha dhexdeeda cid tabinaysa male. Waxay rabaan marka, bal warkayga dhegeysay, dowladda iska diiday. Waxaa Villa Hargeysa loo dhisay waxa waaye in sharafta dalka iyo sumcadda dalka lagu ilaaliyo. Baarlamaanka buuqa ka dhici kara, doodaa ka dhici karta, waa la isdili karaa. Dowladdu waa diiday in TV-yaala iska galaan. Alla dowladda waa ku ammaanana, miyay saxayn? Oo waxyaabaha dowladda in lagu ammaano ay qabatay ay tahay.
Aan u baahnayn in waxyaabaha naxdinta leh, waxyaabaha dalka dib u dhicaya in la soo tabiyo, absolutely meat waa qalad. Warka inaad dhegeystaan kaa raba, warkayga inaad si fiican u dhegeysto, doodana waa ku siinaya, fiidogana share garee. Adeer, markaad Soomaaliya fiirina, waxaa la rabaa caalamka inaad fiirisid. Annagu baasabor Ingiriisaan leenahay, in Yurub laga baxo ma rabno. Sida xaaladda Soomaaliya ula soconnaa, xaaladda dalkeena ula soconnaa, inaad fahantidan kaa raba. Hadda BBC da qor intay daawanayso BBC meesha ka hor doodii maanta ka dhacday, bal dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi dhaaran kugu maray, BBC iyo Aljazeera banaanka horay taagnaayeen, ay ka soo tabinayeen, gudaha maysa gelin ee doodda ka socotay. Ingiriiska wuxuu ku cadaadinayaa, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ku cadaadinayaa baarlamaanka Ingiriiska inuu ka baxo Yurub, wayna ka diidan yihiin, iyadoo hadda loo badinaya in dadka loo codayo, in shacabka codka la gaarsiiyo. Laakiin wixii ka soo baxay tiifiyaday banaanka ku dhigeen. Bal warkayga dhegeyso, tiifiyadii nimankii diidanaa inay Yurub baxaan BBC waraysiiyeen markay banaanka yimaadeen, laakiin gudaha lama rabo in la duubo. Dowladda aadan uga mahad celinaya, dowladda waa ku ammaanaya in sharafta dalka iyo sumcadda baarlamaanka la ilaaliyo. Qaybay ka mid tahay in wariyaasha banaanka la istaajiyo, bannaankay dhoobnaanayaan. Shirka markuu dhammaadana habarteera baana waraysi ka qaadaya. Yaa u diiday? Hoteeladiinu ugu taga, waraysi ka qaada haddaa rabtiin. Ha hadlo ninka wuxuu rabaa sheego, laakiin sumcadda baarlamaanka iyo hoolka baarlamaanka in la ilaaliyo waay. Waa in waxyaabaha indhaha dadka dilaya ama dadka dowladnimada gaaraya in loo soo tabiye qalad waay. Miyaad igu raacsanayn? Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya inuu noqdo fadhi ku-dir, inuu noqdo dad aan danaha dalka ka shaqaynayn, dadka wayna dhibasaa, wayna dhibasaa, anna way ku dhiba, adna way ku dhibe. Aadan dowladda uga mahad celinaya. Waxaan rabaa dowladda tallaabo walba ay qaadayso in lagu ammaano, iyadana inaysan ka ay diido albaabada ka xirto sharaftan. Adar weriya inuu war soo tabiyo, wanaagaa soo tabinay. War ma rabtid inaa noo soo, wanaagaa noo soo tabinay, xumaato ma noo soo tabinaysa. Waa weriyaal wada iyo ka dhanba xumaato raadiyaal wa. Adar aniga kuwa sharafta lama caynaya, laakiin kuwa xumaatada raadiyaan la hadlaya. Villa Hargeysa waxaa loo keenay, adar, baarlamaanka Soomaaliya in la xakameeyo waa. Anaa hadda kuu sheegay, in la xakameeyo waay, in sharaftiisa la ilaaliyo waay, in magaciisa la ilaaliyo, in magaciisa kor loogu qaado. Maanta dhismahay ku jireen iyo qaabkay u fadhiyaan baarlamaanada adduunkay u ekaayeen, laakiin shalay waxay u hayeen ciyaalka xaafadii u hayeen afar qofood oo 10 waalana ka dhex shaqaynaysa oo ka dhex qaylinaysa. Waad aragteen doodii ayaan dhawid ka dhex dhacday, in baarlamaanka la iska dhex cayay, in baarlamaanka laysku fartaagayay, in baarlamaanka Al-Shabaab la iskaga dhex tilmaamayay. Waxay ahaayeen waxyaabaha baarlamaankeena Soomaaliya foodo geliyo. Waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, dooda waxaan siinayaa qofka ugu soo horeeya ee mucaaradka aan siinayaa. Bal warkayga dhegeyso, qofka ugu soo horeeya ee mucaaradka ayaan dooda siinayaa. Waxaan ku xijinayaa qof nabadii nolol, hadduu Ilaah yidhahdo, isagaana farta soo taagnaanaya. Waxaan rabaa marka in laga shaqeeyo. Dowladdu waxay qabatay af madaxweynaha hal maalin wuxuu gacanta ka wada jaray meelihii ummadda Soomaaliyeed magac u lahaa, meelihii magaca Soomaaliyeed sharaf iyo magac u lahaa. Madaxweynihii Soomaaliya hal maalin uu ka wada jaray taalooyinka. Anigu weligay ma arag, wallahi billahi tala Xawtaag waa lay sheegay si u taalla ma aqaan. Hadda dadka qaar waxay leeyihin Xawtaaga cuniga wadatay, cunugii sooshalkaa ka qaaday. Anaa u sheegay, sooshalkaa ka qaaday, waa loo soo celinaya. Sooshalkaa ka qaaday, waa loo soo celinaya. Siciid, adiga waa lagaa horeeyaa. Sug Siciid, adiga waa lagaa horeeyaa. Waxaan rabaa qof kale. Okay, Cabdiyaan siinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum ugaas. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Fiicana walaalkay, oo magacaygu waa Cabdixakiin. Dooda
Dooda kugu furan, dooda Cabdixakiin oo dooda kugu furan.
Si fiican mii maqashaa walaalkay?
Haa, dabeela kugu furan, dabeel.
Okay, haddana?
Iska xir, iska xir. Shucaha ama samaacadda iska fur.
Okay, haddana?
Wado, wado, shucaha weli waa jiraa, laakiin wado, soo dhow.
Walaalkay, waa ku dhowaa barnaamijkaaga. Doodaadana aad ula socday. Barnaamijkaa ka hadlayso barnaamij aad
Wayaa ku hadlay miyaa? Dhigama ku hadlay?
Maya walaalkay, maya.
Okay, waa laabanayno. Shushushushushu ayaa qof baabuur saaran camal.
Maya, waa meel bannaan ah, waa soo xarooda hadda. Waa waxaan malaynayaa cillad kale iska jirta walaalkay. Nin barnaamijkaaga aadaan kugu ammaanayaa, nin dhalinyaro ah oo furfuran, runta taabta aa u eg tahay. Waxaana fiican wixii dadka muuqda oo loo qabanayo inaad bannaanka soo dhigto, dadkana dhalinyaradana aa wacyi geliso, aaday u fiican tahay. Aniga kula hadlaayo dowladda waxa waaye wax badan aan ku dhaliilsanahay waa jiraan, wax badan aan ku taageersanahay waa jiraan.
Soo dhow.
Waa dhowaa walaalkay. Doodaada inta badan ma falaqeynaayo, wax yaroo dowladda aan ku dhaliilsanahay aan ka taabanaya iyo wax yaroo aan ku ammaanayo dowladda.
Khayr Allah ku siiyo. Oo waxaan rabnaa inay maqlaan oo ay wax ka qabtaan.
Marka walaalkay, wax kale ma ahan. Niyow, dowlad annagu waa socod baranaynaa. Dowladda Soomaaliya maanta waa dowlad socod barada, aas aas ay maraysaa. Waxaana fiican in dadka la isku haayo, mucaarad iyo muxaafidba, oo wanaagga laga aado. Laakiin haddii la yidhaahdo cid hadli karta male, cid barnaamijkan wadna kasoo horjeesan karta ma laha, dhibaato badana ay imaanayso. Marka waxaan ku tali lahaa aniga dowladda, dadka mucaaradka iyo dadka dowladda xoogaa rabaan inay ama ha saxaan ama dan kale cadow ha u shaqeeyaan ama si kale ha yeelaan, in dowladdu ay fejignaato, dadkana tartiib ula shaqeyso. Wixii nidaama oo dowladda security oo dowladda iyadu ay u leedahay awoodna inay tartiibteeda u fulisto. Waxaana fiican wax kastoo dowladdu ay danka leedahay inay sii sheegto 2 isbuuc ka hor, ay tiraahdo meeshaas wixii waa la bedelay, saddex orodkii waa la bedelay, waa la joojiyey, haddaba ha la ogaado wixii hore meesha kama socdaan, in dadka loo sii sheego. Xitaa ma ogtahay dadku hadday qabarka sii haayaan wixii waa la sii baranaya. Laakiin maalinta ugu horreyso la isku yimaado haddii la yidhahdo waxaan TikTok wax soconaya mala, haddii la yidhahdo dadkii meeshii qof walba xadaarad xanaaq uu ka qaadaya. Dowladda aniga waxaan kula tali lahaa Cabdixakiin ahaan, waxaan dhihi lahaa shaqada ay hayaan waa shaqaad u fiican, waa soo daalnay, dadku xoogaa waa isdhibsanayaa, laysma arki karo, lama wada hadli karo. Inay dowladdu xoogaa ay samayso inay dadka marka hore waxa usii sheegto, ay tiraahdo wariyaasha iyo dadkan macnaha la rabo inay shacabka wax sii gaarsiiyaan oo boos ugama banaana. Waxaan waa arrin dowladda u qaasa, inay marka hore dadka usii sheegto waa kow. Dadka mucaaradka dowladda ku ahna waxaan kula talinayaa, maanta waa tabar yarnahay, waa liidanaa, waana laga faa'iideysanayaa, inay isdejiyaan oo xadaaradooda ay hoos u dhigaan oo maantayse cadowga noo luga qaban aan kula talinaya. Marka walaalkay intaasaa uga baxaya oo kugu ammaanaya barnaamijkaaga, aad iyo aad u mahadsantaha walaalkay.
Wallahi waa ninaan su-aal in la weydiiyo mudnayn, in su-aal la weydiiyo mudnayn. Maasha Allah, waa dadka in loo sii sheego waayo, waa run. Maasha Allah, aada kaaga mahad celinaya. Dowladdu waa run, wax walba xaqay u leedahay, laakiin in dadka loo gaarsiiyo aada u macnaya. Laakiin wariyaasha waa loo sheegay in ka hor intaan la furin Villa Hargeysa inaysan wariyaashu tegi karin, waa loo sheegay. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Caano waa kusoo wacaya. Video horta hala share gareeyo. Qof walba 120 aa maraysin hadda waa degteen. Waxaan wacanaa hadduu Ilaah yidhaahdo Hanaan Cabdiraxmaanaan siinanaa. Hanaan Cabdiraxmaan waxa waaye qadkaa ka xunaa u malaynaya, waa ku celinayaa, suga. Siduu ninkaas usoo gaabiyey ayaan jecelahay inuu qof walba usoo gaabiyo. Aadan uga mahad celinaya wiilkaas dhalinyarada, waa fiican yahay. Wuxuu yidhi dowladdu wax badan ay qabatay, laakiin dowladdu inay dadka wax badan gaarsiido, absolutely. Walaashay waxaan u malaynaya qadkaa ka xun. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan siinanaa ninkan kale ay ugu qoran tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga noo share garay hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar. Aadan kaaga mahad celinayaa asxaabteyda. Siciid, qof kalaa nabadii nolola kaa horeeyo waa lagu siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum haba, waa idinku salaamay.
Hab, waa kaa qaaday, see tahay? Kaamirada iska
Waa iska leexiya habar macaan, habar waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Magacayga Caasho waaye. Waxaana ahay dadka sida aadka u taageera dowladda Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhow.
Marka waxaan aaminsan in qaladkeeda la saxo, laakiin aan wax dhiba loo geysan. Haddaadan caawinaynin ha dhibaataynin, aan aaminsanahay dowladda Soomaaliya. In wariyaashana ay xadkooda joogaan way fiican tahay, in markii loo ogolaadana ay yimaadaan, laakiin waxyaabaha wariyaasha Soomaaliya jooga, kuwa Soomaaliya Daacadu ama ahan saan aaminsanahay, sababtay tahay hal wax oo wanaag kuwo kuu sheegaya ma arkaysid. Marka kulligood waxaa arkaysaa inay wax kaa nixiyo iyo wax xun le raadinayaan oo wax xun kaliya tabinayaan. Marka dowladda aaday ugu saxsan tahay inay meelaha muhiimka ah ay ka ilaaliso oo sida madaxtooyada looga ilaaliyo oo kaleeto.
Aamina, Aamina abaay, meesha qoraalku ku maqan yahay waxay Aamina, Aamino Caadil abaay, meesha kore uu saaran yahay qoraalka fiir adigoo mahadsan. Meesha kore oo hadda qoraalka aan ku qoray oo nabadii nolol aan uga hadlayo uu saaran yahay. Marka waxaa leedahay waa fiican tahay in wixii markaas lagu soo hadlo ama wixii dooda inay banaanka ay qofkii rabo uu markaas warays ku bixiyo, ama wasiir dowlad ha ahaado ama xildhibaan mucaarad ha ahaado.
Sax. Sax Habaryar.
Markaas in banaanka lagula hadlo aaday u fiican tahay.
May habri sida xaqiiqada maaragtay Ingiriiska oo kaleeto hadda waa aragtay baarlamaanka TV-ga dowladda bis unbaa laga qaataa wararka ee ma ahan 100 weriyo dhex taalla ma arkaysid baarlamaankii. Marka dowladdan aniga wallahi maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Si fiican.
Hadda insha Allah haddii Ilaahay idmana wadankii aan u socdaa, yacnaa jacayl aan u qabay dareen aan dareemaya inay dowladnimadeena noo soo noqotay daraaddeed. Marka insha Allah bikariim adigana dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Waxa waaye dowladdeena inaan taageerno waaye. Insha Allah bikariim waxaan rajeynaa inay noo soo laabato 4ta sano soo socoto. Aadan kuu salaama adiga iyo akhyaarta kale. Asalaamu calaykum habaryaar.
Calaykum asalaam habar, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, qof walba saas oo soo gaabi barnaamijka xataa waa noo macaanaana barnaamij.
Halo. Calaykum salaam. Cadin jira.
Asalaamu calaykum. Waa jira ku soco habar.
Walaalo horta tan koobaad dad halka soo qorqoraya kommentiyada aniga maanta yacni haddii la dhaho dowladda Soomaaliya kan ka madaxweyne ee kuwa mucaaradka xiga saas ay tahayna kuma taageerayo wuu ixigaa ee waxaan taageerayaa ninka ani aayaheyga iyo aayaha ilmahayga u dareynaya. Maanta maalin layska qabsaday maalin mucaarad lama joogo. Soomaaliya waxyaalo badan baa iska bedelay. Waa inaan caadifada meel dhignaa aan danaheennana fiirsanaa. Dadka maanta soo qorqoraya, war adiga maanta wanaysa, laakiin ka fikir ilmahaaga berri maxay ku dambeyn doonaan?
Absolutely.
Ma dulli unbaa lagu jirayaa? Waa maya, soo ma aha? Soomaalida yacni markay dibadda joogaan sharciyada adduunka way ixtiraamaan, laakiinse dowladooda markay sharci dejiso maxaa loo wada qaylinayaa?
Absolutely.
Maxaa loo wada qaylinayaa?
Waa lala yaabaya.
Maxaa kuu diidan inaad adiga sharciyada aad ixtiraamtay? Maxaa kuu diiday?
Absolutely. Taasaa been.
Soo ma aha? Tan labaad waxaan leeyahay mataqaanaa dowladda tallaabo kasta ay qaaday way ku saxsan tahay.
Absolutely.
Dowladda haddayna shacabka iyo mucaaradka iyo qof kasta oo jooga Soomaaliya ay tusin awooddeeda, goormay tusaysaa? Dowladda waa inay muujisaa inay gacan bir wax kasta ku qaban karto.
Absolutely.
Weli hadda waxaan wasiir inay waxyaalo ka badan ay sameysaa weeyaan.
Absolutely. Maasha Allah.
Waxaa jiro intaas oo xawaalado oo musuq maasuqaa jiro, waxaa jiro intaas oo shirkado musuq maasuqaa jiro oo lacagaha loogu soo xawilo dadka raba inay waddankeena baabi'iyaan. Waxyaalo badan baa
Waa la xiray hadda maalin waa ogeyd, waa la xiray. Waxaa la xiray kuwo badan oo magaca la baxo yiri waxaan nahay transfer oo lacagay u kala dirdiraan qaabab oo xataa haddaa Kenyaati la tukatid waa maqashay ama Kenyaati haddaa wadata xataa waa kaa qaadanaya.
Waan ogaa. Ah, xataa xataa online bay ku xataa online wax kasta ku sameynaya adoo qofka xataa ogeynin bay online wax kasta ugu sameynayeen. Waa ina la xirxiro weeyaan.
Online ku diraya. Absolutely. Waa la xiray dhammaantood wana isugu dhaxay.
Ma fahamtay? Maanta dowladda meel fiican bay maraysa.
Absolutely. Si fiican.
Dowladdiina inaan hi iyo hooba siino.
Absolutely.
Annaka odayaasha waalan qabiil uguma hiilinayno, ilmaheena u danaynaynaa. Maanta waqtigii qabiil wuu dhammaaday ee maanta dadka yacni weliba ani waxaan dareemsan dadka qurbaha jooga maaragtay labay kala yihiin.
Absolutely.
Dad yacni arona maskaxdooda wax ka qaldan ma aqaanee, yacni qurbay joogaan, wax dulligay arkeen, yacni waxay arkeen yani inta yani qurbaha waa ogtahay dhibka yaalla. Aniga waan jooga, adiga waa joogdaa. Way ogtahay qofka markaa ag maraysa soo kuu yasaayo sida kuu yasaayo iyagoo waxaas arkay weliba mucaarad iyo qas sii wadaan.
Saciid Faarax oo kusoo qabanaya waxay ugu dulqaaday Saciido Saciido waxay ugu Absolutely.
Ma fahamtay? Wax ka qaldanaan fahmi la ahay. Dadkii wadankana waa inay ku fikiraan khalaas, dagaal waan ka daalnay, rafaad waan ka daalnay, nabad ayaan doonaynaa.
Waxaan leedahay iyagoo arkay kala dambeyn oo baabuurkoodii haddii uu taarkadii ama road taxi ka dhaco road taxi raadinaya, oo baabuurkii hadduu ley canshuurtii ka dhammaato oo u raadinaya gaariga inuu canshuur isgeliyo, sharcigii wadamadii kalena waa ayidaya, sharcigii dalkana waa diidan yahay aa leedahay.
Wuu diidan yahay, ka waran. Waxaas ma bini aadnima, ma caqlibaa?
Absolutely. Absolutely. Bini aadamnimo ma absolutely.
War dowladda mucaarad waxaa yeelataa marka aad is ogtay inay dowlad tahay. Hadda dadka mucaaradka sheegaya, qofka markuu mucaarad uu yahay waa inuu la imaadaa naqshad uu waddan ku maamuli karo. Laakiin haddaa maanta oo dowladda saan noqotay kan yani wax aan macaan lahayn aan ka hadlo, maxaa meesha yaalla?
Absolutely.
Bal qof mucaarad ah weydii haddii maanta waddankan lagu dhiibo.
Absolutely.
Hadda waa aragtay xisbiyada Yurubiyaanka ah, nin kasta oreeda qorshe wata inuu waddanka ku maamulo. Bal hadda mid kamida weydii, qorshe maa wadataa? Wax u wata ma laha, Ilahay isinkiisa. Uma diyaarsan maalinkaana la waalayaa anaka dhalinyarta wada maalinkaana la waalayaa anaka ninkii danteenna maxay ahayd raba ayaa anakana rabnaa.
Absolutely.
Hadduu adeerka yahay hala dilaan leeyahay aniga hadduuna Adaa mudan walaal.
Kaaga mahadcelinayaa. Allah ku sharaf. Waa runteed, waa hooyo Soomaaliyeed waay, waa runteed. Dalkay rabtaa inay ku noqoto. Waxay ku leedahay sharcigii Yurub waa loo hoggaansan yahay, oo baabuurkaaga hadduu kaa dhaco canshuuris la'aan ma wadi kartid, waa ku qasbantaa inay canshuuris kartid, haddii kale booliiska ku xiray. Dalkaagiina waxaa rabtaa inay sharci la'aan igu horseedo. Qurbaha ku wareerto qurbaha.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka baraha bulshadayna ka daawanaya. Waa salaan shalay aan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Barnaamijka waan la socday. Gabadha ugu dambeysayna waan u mahadcelinaya, aad bay u mahadsan tahay. Fakarka saliimka wax qaali ah waxay tidhi. Kelmadda ugu mahadcelinaya macquulka waxaa ka mid ah kelmad odhanaysa dadkeena Soomaaliyeed sharciyada adduunka way ixtiraaman bay tidhi. Waa runteed. Qof kasta oo Soomaaliya oo waxa weeye adduunka jooga, adduunka kala jooga, sharciyadiisa saasu siduu geedku saa isu taagaya marka la halkaa mar buu halkaa maraya. Waa
Waxaa ka mid ah madaxdeennii hore Wajeer inay maraan ay ku qasbiin hadda diyaarad toos intay Xamar uga qaado Jomo Kenyatta ka dejinaysa ma jirto. Wajeer inay maraan waxaa sheekhay Sheekh Shariif ogol
Haa, waa ogolyihin, wuu ku khasban yihin. Waxa weeye qof kasta waxa weeye ama madaxdii dalka soo martay ha noqdo ama waxa weeye dadka waxa weeye qurbaha joogaba ha noqdeen, adduunka dadka jooga way ogol yihiin inay waxa weeye maraan sharciga adduunka u hoggaansamaan. Dal kasta inay hoggaansamaan waa ogol yihiin, laakiin sharcigooda ma ogola. Waad aragtay hawadoodii oo waxa weeye intii la soo celiyey loo xidhay bay waxay leeyihiin hawadii annagaa jebinay, waana ku faanayaan. Waxaana jebinayaana waa dad waxa weeye dalkana madax u sheeganaya, waxay ku jebinayaana waa Kenya bay ugu faanayaan, ma garad?
Si fiican. Absolutely.
Waxa weeye horta dhibkaasayna haysta. Waxa weeye innagu horta sideedaba ma odhan karno dowladdu dhaliil male, nina ma odhan karo, ma garad? Anigu waxaan ahay dadka dowladda taageera, 100% taageera.
Absolutely.
Waxaan ku taageeraa dhaliilaheeda. Waxaa waxa weeye dhaliilaheedu way ii muuqdaan, laakiin dhaliilaheedi maxaa waxa weeye haddaan dhaliisheeda waan sheegi karaa, laakiin maxaan sheegaaba? Waxa weeye waxaan uga sii dhacaaba waaba eberba, ma garad?
Absolutely, taasaa Absolutely.
Eeg faynuus.
Si fiican.
Eeg, dab yar baa baxaya, dabka yar haddii aan demiyo waxa weeye xaggeen Waxa weeye hadda mid labaad meelaan aadan male.
Faynuusta.
Midda labaad waxaa jirta waxa la yidhaaho dadka waxaa jirta wax mucaaradku waxa weeye dalku dhisaa waa loo baahan yahay. Dowladda haddaan la mucaaradin, haddii maaragtay daldaloolka aan la sheegin, waxa weeye waxba dhisi maayaan dadkeena. Haddaba waxaa iskaga qaldan mucaaradkii iyo qarandubiskii baa iskaga qaldan.
Si fiican.
Waxa weeye haddeer dalkeenu dagaal buu ku jiraa, baddii baa layna ku haystaa, tamar ma lihin.
Si fiican. Absolutely.
Waxa weeye bal nimankii madaxdeena ahaa ee waxa weeye markii horena badda lagu xamanaya lahaa iyagaa wareejiyey, maantana waxa weeye dalkii baddayna ku haystay oo aan la dagaalamayna la soo saftay.
Absolutely.
Ma mucaarad baynu nidhaahnaa? Ma madaxdeedii baynu ku tilmaanaa?
Mise maxaa?
Mise waxaynu ku tilmaanaa qayb dalkayna la dagaalamaya ee cadowga kamid aynu ku tilmaamnaa? Maxaynu ku tilmaami karnaa?
Absolutely, waa in qaybta cadowga la raaciyo.
Dee saasay noqonaysaa. Waxa weeye qofka mucaaradka dowladda daldaloolkeeda ha sheego, ha yidhaaho madaxweynihiisa madaxweynihiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa, ha yidhaaho ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waxaa naga hagaajiya.
Absolutely. Ha, absolutely.
Laakiin dal
Waa in la shaqaynanaa waxaasna wax laga qabto.
ha Laakiin dalkiisa iyo dowladdiisa yar ee aan socon ee aan socod baran, iftiinka yar ee baxaya, waxa weeye aayaroo dhalatay yuu duminin.
Absolutely.
Midda labaad, anigu waxaan aaminsanahay dowladdan yar ee hadda inoo dhalatay, waxa weeye 6 bilood horta markay jirtay baa lagu kacay. Waxaan aaminsanahay haddii la dayn lahaa, haddii aan ku dhaho adigaan ku doortay dalka hogaami, aan ku dhaho lugaha kaa xidho, dhinac kasta ciidan kaaga kiciyo, gacmaha kaa xidho, waxa weeye sidee waxu hogaamin?
Absolutely, waa inaad chance siidaa waay. Waa nin fuudiga guriga ku dhisaya haddaad shaqadu qabanaya out tilmaamto.
Waa inaad markaad i doorato waa inaad garab gashaa. Waxaan wixii aan ku qaldanahayna waa inaad waxa weeye iga celisaa, wixii saxana waa inaad igu garab gashaa.
Absolutely.
Waxa weeye marka xilkaygu dhammaadana, markaad aniga mucaaradayso waa inaad hami leedahay aad igu mucaaradayso, waa inaad xadaaradaada soo bandhigtaa, dalka waxaad u qaban lahayd waa inaad soo bandhigtaa, dalka waxaanan xumeeyey ku bedeli lahayd oo hoggaankaaga oo saxa waa inaad la timaadaa. Dalka markaad wax mucaaradayso, shakhsiyaad aniga i mucaarad, laakiin dalka iyo dowladda.
Waxa mucaaradkaagu waa inuu noqdaa wax la toosinayo.
Haa, midda labaad, mucaaradkaagu yuu noqon wax dowladda iyo dalka duminaya yuu noqonin. Haddeer adduunka waxaa ka jira nin Etoobiyaana baa beri Addis Ababa isagoo joogay, nin baa ii sheekeynaya, wuxuu Addis Ababaan tagnay, saa beriga meel isku kacsanaayeen bay ahayd, meel baan soo fadhiistay biyo waxaa fadhiya biyo niman badan dhowr boqoloo Etoobiyaana, saa ninkaasay aayayaan biyo dhammaantood intay leegyihiin. Saan ku yidhi buu yidhi, nin Soomaaliyaan ahaa buu ku yidhi. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, war haddaad ninka sidaan u necab tihiin maad iska ridaan? Markaasu waxay igu jawaabeen buu yidhi, dalka annagaa leh, dadkana annagaa leh, isaguna waa shaksi bay yidhaaheen, isaguna waa qof bay yidhaaheen. Ma garad? Waxay yidhaaheen berri buu xilka ka degayaa, wuu dhiman karaa, tii allaaba u imaanaysa, doorashaa laga helayaa, xilku ka degayaa dalkayaga. Waxa weeye si fudud buu markaa ninkan aan diidanahay si fudud buu uga degaya, laakiin caaw haddaanu weerar ku qaadna buu yidhi, dalkuna waa dumayaa, dadkuna waa dumayaa buu yidhi. Marka anagu
Systemkiisii inuu ilaalsado.
Ha, anagu markaa dalkayga dadkaygaan badbaadsanaa, ninkani markuu naga degana waxa weeye dalkayga noo dhisanay, dadkayga noo dhisan baan hogaaminaynaa buu yidhi. Marka tusaale, qof baa wuxuu yeelanayaa hal dhaliila, 99% buu wacan yahay, ta boqolaadna wuxuu yeelanayaa dhaliil. Soomaalidu waxay taqaanaa 99-ka uu faa'iidada yahay in loo dumiyo halka dhaliisha ah, halkaa loo duminaya. Maxaa degay markaas? 99 faa'iide ahaabaa meesha ka baxay, halkii dhaliisha ahaabaa loo dumiyey, kadibna boqolkiiba waxay noqdeen dhaliil iyo eber iyo zero bay noqdeen.
Waa mahadsan tahay. Marka fariintaa shacabka
Marka waxaan leeyahay dowladdiina haddeer anigu waxaan aaminsanahay haddii systemkeeda loo dayn lahaa oo maalintii la doortay lagu garab geli lahaa oo raggii xukunka soo qabtay iyo ninkii waxgarada iyo aqoon-yahan hadday waxaweye garab geli lahaayeen, maanta dowladaha guunka ah ee dhowrka boqol ee sano dhisnaa inaan ka horumar badnaan lahay baan wallahi aaminsanahay. Ma garad? Dowladdan dagaal bay gashay, isdifaac bay ku jirtay, iyadoo isdifaacaysay oo intaa waxa weeye dad dowlado shee la dagaalamayeen oo diidanaa inay waxa weeye dowlad Soomaaliya yeelato oo waxa weeye dhaqaalaheeda la soo baxdo oo system dowla ka dhasho, dowlado diidayo shisheeyo, Imaaraad ka mid yahay, Sacuudiga aad arkaysaa kamida, Kenya oo baddiina ku haysataa kamida aad arkaysid baa waxa weeye haddana oo waxa weeye siyaasigeenii dalka u dhashay ee soo hogaamiyey uu ka mid yahay be haddana waxay dowladdii awoodda saartay inay dhaqaalo badan bixiso, inay ciidankeeda mushahar siiso, inay qabkii Soomaaliyeed soo celiso, inay adduunka wixii kaaga xidhnaa ee jeel waxa weeye jeelalka ku wada jiray meel kastaba ha joogeene ay keento, in dadkii noqdo dad dowlad leh oo waxa weeye meel kasta ummadaada ku xidhan tahay, ummaddii ku jirtay la yidhaha noo soo daaya, oo waxa weeye dad yeeshaan oo dadkaaga lagu soo xareeyo, in waxa weeye ciidamada mushaharkoodii la wada siiyo, in la dhiso waxa weeye barihii taariikhigahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee halgankooda ahaa in la dhiso, in waxa weeye dowlad dalkii soo faragelin karta, dowlad indhala-aanoo waxa weeye dee xoog in looga jawaabo mooyaane. Waxa weeye haddeer Kenyadaasoo kale xoog bay doonaysaa in looga jawaabo, xal kale uma hadhin, xoog looga jawaabo mooyaane. Aad arkaysid kii Qaramada Midoobay ee Bojaber waxaa James Bone waxaa kii garanaysaa berigii yidhi waad ahayd si loo eriyey, in waxa weeye qabkii Soomaaliyeed la soo celiyo. Marka dhibaatada hadda dowladdu wax badan bay qabatay, waxay qabatay dhowr boqol waa ka badan yahay, lama soo koobi karo. Waxaa kaloo jira wax la yidhaaho haddeer maamul goboleedadeena markaad fiirisid, maamul goboleedada markaad fiirisid, maamul goboleeda qaar wuxuu doonayaa dalka wixii ka xumaada. Haddaan ku dhaho dalka wixii ka xun, in yarna wixii ka xumaada, adigaa madaxweyne ka ah. Marka laga xaajoonayo dalka la difaacayo, dalka dhaqaalihiisa la raadinayo, ee adduunka lala xisaabtamayo, ee waxaweye adduunka la iska celinayana, madax lix madaxweynaanu naha. Eeg, lix madaxweynaanu naha.
Adduunka marka aadayo ee lala shirayo ee lala xaajisanayo dowladaha lala heshiinayo, waxaanu nahay lix madaxweyne. Haddii wax ka xuma
Markii dalkii la daafacayo dagaal iyo cadow shisheeye in la iska qabtana hal madaxweyne
hal madaxweynaan leenahay. Eeg, waxaan la soo heshiiyey lix madaxweyneaanu nahay. Lixdayaa madaxweyne waxaanu wadanaa dhowr iyo toban dowladood, dalkaanu soo gelanaynaa. Dowladahaasaa dalka xumaynaya, burburinaya, wixii ka xumaadana adaa ka mas-uula. Waxa weeye xaajadiisana waxa weeye annaga waxna waa khribaynaayo. Haddii aad tiraaho dowladaha ha joogeen oo waxa weeye dalka ayaan laka burburin, inqilaab baa dalkii ku riday adigii dalku hal
Waa mahadsan tahay Maxamed Taajirow. Dadka kalean waqti siinaa, waana fahmay fikirkaagii, waana kaaga mahad celinaya.
Marka anugu waxaan leeyahay fariinta yar aan diraya waxa weeye dowladdu waxbay qabanaysaa, waxna way qabatay. Haddana waxaa loo baahan yahay in waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee danleyda ah ee aan nina u danaynayn, waxa weeye aayaroo dhalatay, inaynan qabiil iyo waxa weeye waxaan horumar ahayn oo burburina dowladda lagu burburinayo ayna idinku leexine, dowladdiina is garab taagtaan. Wax wale weliba ballantan dib loo dhigay ee ICJ ay dib u dhigtay, waxaa fiicnaan lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay inay shucuurtooda muujiyaan oo kacaan baa fiicnaan lahayd.
Allah ku sharf.
Waxa weeye dalka Farmaajona male, khayrna male, waxa u hadhayna waa sanad.
In lagu midoobo
Waxay qabteenna way qabteen, wax badanna way qaban lahaayeen, waa la curyaamiyey. Waxa weeye dalkiina badbaadsada baan idin leeyahay anigu.
Allah ku sharf. Allah ku sharf, Allah ku sharf, Allah ku sharf, Allah. Dad kalan jaanis siinanaa. Maxamed oo kusoo wacaya, aawey Siciid? Waxa waaye please, waynu xushmeynayaa, qof walba ha soo koobo please, isagoo mahadsan. Maxaa ugu qoran Carood Nuur oo kusoo wacaya? Siciid ay soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay jenaraale, warkiisii.
Waa fiicanaha Abu Macana, soo dhow, soo dhow, waa dhegeysanaysa barnaamijka, soo dhow.
Gabadha waa dhegeysanaya, waa la socdaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhan oo meesha lagu caynaayo, gabdhaha caynaayo, waxaa leeyahay horta hore kow, qofka fikirkiisa xor u yahay ha caynina. Gabadha Shukri Afrax la dhahaayo yaa la caynin, waa gabar fikirkeeda xor u tahay, waxay qoranaysaa ayadaa qoranayso. Qofkii meeshaan u imaaday, maxaa la yidhaha, wacdi iyo masaajidada ha aado, meeshaan siyaasadaa ku falaqeynaynaa. Qof walbana ra'yigiisu ka hadlaya, qof dugsi ama dugsi qur'aan iyo dictatornimo meeshaan kama jirto. Ninkan waa nabadii nolol, anigana anigana waxaa ahay mucaarada ahay.
Waa mahadsan.
Marka meeshaan qof walba fikir kale la aruurinayaa. Marka saas waaye.
Silfa Xamdi Silfa Xamda oo kusoo wacaya, waa mahadsantahay.
Marka ninka marka dadka Soomaalida ninka hadda ka deganaya, anoonan micnaha aanan aflagaadeyneynin ama aan waxba ka sheegaynin, ma rabo inaan wax ka sheego mana aflagaadeynayo, laakiin oo maba fiicnaba horta qof.
Carood adna oo kusoo wacaya. Maya, adiga meelahan aadin, adiga nabad nolol aad.
May nabadii nololaa ka hadlaya. May, wuxuu yidhi dowladda waxay qabatuu yidhi, dowladda waxa ay qabatay anaaba Xamar joognee, asoona Xamar joogin suu ku ogaada waxa ay qabatay. Horta hore waxaa la yaabanaha waxaa waa mataqaanaa qabiila inta lagu taageero ama qof jeclaysi. Nin waxaa kuu sheegaa, waddankan intuu qof jeclaysi ama qabiil uu ka jiro waddanka ma hagaagayo. Haddaan kuu sheegaa, annaga Farmaajo markii la dooranayo waa ku faraxnay inuu wax qabanayo u maleynay, wixii yaraa aa qabsanuu naga burburiyey wuuna baabi'iyey. Runtaa fiican. Meel walbo hadda fiiri, taalooyin intuu jiingado intay soo duduubeen iyo caagaday waxay dhaheen Axmed Gurey, sayidkii Dhagax Tuur, Xaawataako. War arrintii badda aawe, arrintii badda annaga isku haysanaa aawe, waxayni badda aawe, hantideeni aawe. Maalin walba waxaa dib loo dhigayaa, maalin walba waa dib lanoogu dhigaa waxayni badda aawe, dacwadii badda. Focuska dadka in la jeediyaa la rabaa. Aawe dacwadii badda aawe?
Xaaji, Xaaji waa kaa qaaday, Xaaji waa kaa qaaday, soco.
Xaaji Cabdi waa kaa qaadnay, soo dhawow. Marka focuska aan rabno inaan ogaano waxay tahay arrintii badda aa dadka meel kale loo saarayaa. Ta labaad, su-aasha dadka inay isweydiiyaan mudan, ninka Qalbi Dhagax dhiiba maa Sayid Cabdulle Xasan ee taaladiisaa saaraayo? Caqliga xagguu dadka jiraa? Nin muwaadin oo Soomaaliya shalay Etoobiya u dhiibtay, maanta markaan waxaa iskaga kee dhigay nin muwaadin oo waddanka jecel oo taalooyin saaraayo. Ne waxaa fiican.
Adi haddaa jibisay sayidkii, adi haddaa jibisoo qaadatay oo lasoo laakiin
May, sayidkii dadki qaxaaya hore ula sii qaxay, hore usii jabsadeen.
Ilaa hadda socialkii aan xiriir la sameynana, taaka cunugiyaa ka reebateen.
Maya.
Marka waxaad diidaysaa in
Maya, sayidka, maya, sayidkii horta ama hala jabsado.
Sayidkiyaa qaatay sayidka Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay, sayidka waa cararay, Maxamed Siyaad Barre waa carareen, Sayidkii yaa qaatay?
May, sayidka Jigjigu ka taagan yahay. Waa la qaatay, Jigjigu ka taagan yahay, tolkiisaa qaatay, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka hadalladan daciifka ah oo micnaha oo la isla maraay.
Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo celiyey.
Ta labaad fiiri, dadka horta waxaa jiro, dadkii horta hadda waa la ilbaxay, 2019 aa la maraa, adduunkii waa ilbaxay. Sayid Sayidkii horta hore hadda lacagtan taalooyinka lagu dhisay lacagta gobolka Banaadir waaye, lacagta ilan ciid kama soo bixin, ma ogtahay?
Maxamed Hindi oo kusoo wacaya.
Runtaa fiican.
Ee gobolkaa lagu dhisay, ee gobolkaa lagu dhisay.
Gobolkaa lagu dhisay, gobolka Banaadir ka soo baxday, ma fahmi adig? Lacagta gobolka hadda tan la dhisay, taalooyinkan hadda la saaray, maadaama ay soo ekeen iska qiira Jabaan ay tahay, wallahi horta hore waxaa horta hore wax aad looga naxaa niyahow.
Horta ma isku diidanaa sayidkii inaan qaadata adiga iyo Xawataa
Maya, horta hore sayidka xagga noo dhig.
si dadku ay sheegeen, ilaa Maxamed Siyaad Barre waa carareen, sayidkiyaa qaatay, ilaan ma ogaadeen, ma qaadan, iyagaa soo celin lahaa, waa la soo celin lahaay.
Maya, sayid horta maya, sayidkii dad oo khubraa oo laga warhaayo, horta hore waxay sheegeen sayidkii niyahow inuu soo dhacay, wuu dhacay, geg wuu iska dhacaa la dhahay.
Soo dhac.
Ha, wuu dhacay, kadibna kadibna roobkii daadkiyaa qaadaa la dhahay, ma fahante?
Iyo waa dhacay, waa gartay.
Marka taas inay dad ku daawoobayaan aan filayaa.
Si fiican.
Ta labaad,
Haya, Xawataakana cunugeediina, Xawataaka cunugeediina socialkaa ka reebtay.
Xaawataako cunugii ilaa haddaa la isku haystaa, cunugii ay xambaarsaneed iyo Xaawataako cunugeedii. Hadda ninaa wuxuu soo qoray, wuxuu dhahay Xaawataako cunugeedu wuxuu ku jiraa, uu dhahay, kaamka hebel, kaamka Jarmalka ku yaalo ku jiraa, uu dhahoyaa. Marka waa ku xumeen ya, waa ku xumeen waaye, waa iska xumeen waaye.
Socialaa ka reebtay, social socialaa ka reebtay, socialaa ka reebtay,
Marka yah, ma aqaan Xaawataako cunugeeda asoo qaangaara uu kaam Jarmalka ku jiraa way taagan yihiin.
social social social
Marka
social kuwa ciyaarurta qaataa reebtaa umalayna.
maya, horta waxaa fiican, horta hore waddankan waa wada leenahay, inaan wada waardiyeysanaa fiican. Farmaajo iyo Khayre. Hadda maalin dhoweed waa ogeyd, maxaa la dhahaya, ii sheeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenka nin horta hore waxaa fiican qofka markuu wax sheeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenka afkiisa wuxuu ku lahaa dowladda aa walaalahan ahanay oo Kenya uu dhahay, khudbadiisa wuxuu ka bilaaba, dhegeyso, ma dhegeyste, SNTV aa soo saaray, wuxuu dhahay dowladda aa walaalahan ahanay Kenya iyo annaga uu dhahay. Okay, dadka shacabkana waxay leeyihiin Kenya tuugada waaye, cadowgeena waaye, ilaahu saan u yeel dadka shacabka. Marka ani waxaan rabaa madaxda sharafta leh oo qaranka Soomaaliga matalo.
Hadda baddii laakiin kama dambeys waayaa la yidhi, oo maxkamaddaa caddaysay, dowladda ma caddayn karto. Waa kiiska ugu dambeeyaa la yidhi, Soomaaliya iyo Kenya ma loo noqonayo. Maalintaas soo diyaar garooba. Waxaa ku cad weli Kenya wax ma haysato. Kiiska ugu dambeeya marka hadday taa badda waana loo soo celinaa, badda waana loo celinaa, ma diiday adiga?
Maya, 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 taas maaha, maya, taas maya, maya, taas maaha.
Dowladdu way sheegtay waxa badan, way ka tanaasulay dowladdu.
Fiiri, kiiskan badda goormu soo bilowda, ma taqaannaa? Waa ku weydiiyey. No, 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 maya, cid gadata male.
Badiyaa gaday, badiyaa.
Every 20 years, fiiri, waxaa jiro dadka Soomaalida niyo dadkan Soomaalida wax ma akhriyaan horta hore, laakiin wixii loo sheegay qaataan. Every 20 years waxaa jiro waddanka hadduu 20 sano ka badan uu dagaal ku jiro oo dowlad uusan helin, waxa waaye waxaa la leeyahay United Nationka ama Qaramada Midoobe wax dhan waxay leeyihiin qariiradaada soo cadeyso, noo soo gudbi aa la dhahaa. Waa 20 sano ka badan markuu waddamada dagaalka qabsaday oo kale. Dadka aniga i weydiiyey, qofka inuu wax akhriyo uu wax daraaseeyaa fiican. Shuruucda caalamiga adduunka waxay sheegaysaa 20 sano iyo ka badan markuu waddan uu dagaal qabsado, dagaal sukeeyo ama dagaal uu ka jiro, waxaa la leeyahay qariiradaada ama qaaradaada soo caddeey, nala soo wadaagaa la leeyahay. Taasaa keentay in muran badda uu galo. Marka ma jiro qofaa bad gata iyo qof ma gadan karo, walaa madaxweyne ma gadan karo.
Siciidow, dowladdu wax badan ay samaysay oo dowladihii ka horreeyey lagu yaqaanay in ra'iisul wasaaraha xallo looga yeero. Dowladdan miyaan lagu ammaanayn awoodda iyo isticmaalayso in la dhegeysto iyo
Waa jirtaa, waa jirtaa, weli waa looga yeeraa. No, maalin dhoweed Sheekh Shariif markii la hakinayay iyo Xas Sheikh iyo garoonka oo waddanka qalqalka yarkaa uu galay, Farmaajo wuu maqnaa. Ninka oo waddanka sii haayo aa loo waca, waxaa la dhahay carqaladda iyo arbushaadda iyo dagaalka aa abuureysaan aa waddaan joojiyaa la dhahay, haddii kale idinkaa waxaa lidi gelinayaa la dhahay, marka waqtigeeda ka dhamaada kiis caalamiyaa lidinku soo rogayaa. Markaasay gacmaha ay taagteen ee diyaaradihii duulimaadka ay fasaxeen. Waa jirtaa weli weli, xalana waa laiskaga wacaa, ha u malaynin sheekadan beenbeentaa oo dadka lagu siraayo ma jirto.
Maya, adiga leehaya, anagu ma hayno mucaaradka leehaya.
May, anaa haayo, anaa haayo, anaa haayo.
Emailadii loo soo diray, emailkii loo diray, Emailkii waa jirtaa, emailkii Sheekh Shariif loo diray oo la yidhi kaali noo imo, waa rabnaa inaan kula hadalna, uu diiday, aan haayaa aniga.
Adiga le haysata, laakiin waxaan anaga hayna male. Shirarka badanaa madaxtooyada ka dhacaan, fiiri, shirarka badanaa madaxtooyada ka dhacaan.
Waa ogeed maalin dhaweed Sheekh Shariif markuu intuu noogu imaaday aan qado ugu samaynayna, adiga waa maqaneed, inaa barnaamij kugu casumaan rabay, ma aqaan maalintaas waanu ku soo wacay, taleefkaagana ma aqaan. Ta labaad waxaa kuu sheegayaa niyow, horta hore dadka Soomaalida, dadka masaakiinta, aniga horta hore dad masaakiin ahna, ani waxaa ka mid ahaa shacabka Soomaalida ka mid ahay. Marka ma jeceli dadka in been iyo waxyaale aan jirin in loo sheego ee wadankii. Niyow, horta hore waddanka hadduu noo dhismo uu xoog.
Miyaan wax jira miyaan ahayn tiyaatarkii oo isxilqaam lagu dhisayo garoonkii Stadium Muqdisho hadda aad arkaysa sawiradan soo dhigo quruxda badan oo mar dhowna aan leef kugu soo tubin doono hadduu Ilahay rabo dalka u socdo in amnigii dalka la isku hadlayn karo.
Ha may waa jirtaa, may waa jirtaa, waa jirtaa.
Waxaasoo dhan miyaa dowladda iyo hadda taalooyinka la dhiso adiga xaawtaaka maad aragaa umalay miya mise waa naga weynta?
Maya, maya,
Anuu xaawtaaka ma arag, haddaan ark.
ani xawtaakii sayidkii ma soo gaarin, laakiin
Dadka qaar waxay leeyihiin cunugay siday, cunugay siday dadku. Marka miyaa lagu ammaanin dowladda wax qabadkaas miyaa lagu ammaanin?
maya waxqabadka horta hore garoonkii maalin dhaweed lacagihii loo qabsado zakaawaadka oo Al-Shabaab ee dalbatay waa loo fasaxay. Ilaa hadda hotel SYL oo ku yaalo madaxtooyada horteeda Al-Shabaabaa yidhaahdeen wax la dhisi kara male. Garoonka maalin dhaweed waa tay xanibaad kusoo rogeen garoonka Stadium Muqdisho ee dhaheen lama dhisi karo. Kadibna in la furay ilaa hadda ma ogi meel lagu furay, sababtoo ah hotelka SYL oo la qarxinayay Al-Shabaab waxay dhaheen lama dhisi karo. Markii la weydiiyey maxaa dhacayna, waxay dhaheen mujaahidiintii iyo raggii nooga shahiideen dhiiggoodaa rabnaayay dhaheen. Marka niyow waa og tahay Xamar, waa og tahay gurigeena annaga waxaa laga qaadaa laba canshuuraa laga qaadaa, canshuurna Al-Shabaabaa la siiyaa, canshuurna dowladdaa la siiyaa. Soo marka caawa marka awoodda aa sheegaysid ii sheeg xaggee taalaa maanta adi laftigaaga?
Aywa, maxaa kusoo gabagabeyn?
Fiiri, fiiri, maanta adi laftigaaga, ani xataa pageka wallkaygaa soo saaray, waxaa soo saartay dameer dhintay, waa aragtay, oo inta shamiito laga buuxiyey afka ciidda dhiiqada la galay. Magaalada Muqdisho o dhan ma waxay noqotay waddada Maka Almukarama iyo lambar 4 iyo airportka may noqotay? Aan ku weydiiyey su-aashaase.
Maya, shaqadaas guddoomiye lahaa la gaarsiinay.
Guddoomiye maaha, no. Magaalada dowladda intay ka taliso waa waddada Maka Almukarama iyo airportka iyo waxa waaye lambar 4 waaye. Been yaan isku sheegin, Xamar waa ka imaada, Xamar waa ka imaaday.
Meeshaas dameerka uu ku jabay.
Ya.
Fiiri, dowladdu hadda intaas dhistay, dowladdu hadda intaas wax fiican ka qabato, laamiyadii ay dhistay iyo dhiiqa lahayn, meelaha kale oo dhibaatadu ka dhacayso maamul degmooyin iyo gobol Banaadir iskale dowladda Dowladda iyo waxaa la rabaa Cumar Finish.
Dowladda maxaa dhacay? Soo dowladda soo taa soo dowladda haddaa dhehaysan waddanka oo dhan iyo maamul goboleedyada oo dhan ayadaa ka mas-uula, oo maxaa u diiday inay laamiyada kala dhisto?
Maya, maya, waxaa shaqada waa la kala leeyahay ka wadaa shaqada guddoomiyaal iyo maamulka iskale oo lagu ammaanaya.
Maya, waa la kala leeyahay, maya, waa la kala leeyahay, laakiin hadda dadkaa nabad iyo nolol taageero dhanba waxaa moodaaba in ay tahaba waddada Maka Almukarama iyo aeroboortka iyo ra-iisul wasaare. Ni horta midda koowaad aan rabo inaan horta dadka Soomaalida u sheego waxa waaye
Dad badanaa baxbaxsanaya, soo gabagabay Saciidow.
waa ujeedaa, waa ujeedaa, waxba waxay soo kordhinayaan male, waa iska hadlayaane, xataa qaarkood kaamira xataa uma shaqeynaysa.
Maxamed iyo waa baxbaxsanayaan.
Fiiri, war qaaraa musqul ku dhex jiro ku dhahay soo qabo, musqusha ku jiraan.
Maxamed iyo waa baxbaxsanayaan, soo qab.
Fiir, waxaa kuu sheegayaa niyow, horta hore dadka masaakiinaan ahnay anaga, dad Soomaali, shacabka Soomaaliyeed ahnay. Dowladda iyo dadka xukunka haayo waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, dagaal hana gelinina haddaa nooga bixi doontaan. Ma fahamtay? Mayla socotaa horta hore mise meel kalaa ku maqantaa?
Si fiican. Maya, maya, waxaan fiiraa si fiican, waan ku dhegeysanaya.
Haa, ani waxaa leeyahay dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli xukuumadda iyo baarlamaanka iyo horta baarlamaanka fadhi ku diruba noqdo, meeshaan baarlamaan maba jiraba, in la kala eryaa ficnaan lahayd.
Baarlamaankan hadda loo sameeyey meesha quruxda badan oo weriyaashii xorta loo diiday oo nidaam loo sameeyey oo maanta loo ekeysiiyey inay baarlamaan caalami yihiin maaleda baarlamaan ma jiro.
Maya, maya, dhismaha iyo waxaan maya Maya, maya, dhismaha iyo magaca iyo dhismaha iyo dowladda walaalaheen Turkiga aada ugu mahad celinaynaa, way noo dhiseen, abaalaan oga haynaa, laakiin waxaa ka hadlaya dadkana matalayo Soomaalida u matalaan ka hadlaya aniga ee dhismaha iyo meesha la dhismo quruxda badan, meesha quruxda badan iyo waxaaseeta kama hadlaayo.
Haddayba waddadii ku soo socdaan. Maxamed Hindi diyaar waa hadda kusoo qabanaya haddii Ilaahay. Haye,
Baarlamaankan hadduu Farmaajo run sheegaayo, anigo ha kala diro.
haye.
Ani maalintuu baarlamaanka la diraa taageeraa. Haddaan kuu sheegaa, maalintuu Farmaajo u dhaho baarlamaanka waa kala diray, maalintaas lambar one nabad iyo nolol midka oo ugu waxaa noqonaa dadka xagjirka ahaa noqonaa nabad iyo nolol. Sababt
Waa kula shaqeynaya in baarlamaanka riday waa fahmay.
sug. Marka midda kaloo aan sheegaya waxay tahay dadka Soomaaliyeed aan ahnay oo aniga aan lambar one ka ahay oo muwaadiniinta oo wadaniyiinta, waxaan leeyahay niyow dadka xukuumadda haayo, Farmaajo iyo Khayre iyo, waxaan leeyahay Nimayow, dagaal iida idinka ku jirin anaga hana gelinina. Sababtoo waxay iyagiyaa waxay leeyihiin walaalahayn Kenya, iyagiyaa Kenya guryo ka dhisanaya, iyagiyaa lacagii bangiyada Kenya lacag u yaalaan. Annagii marka Iyo sugaa dhameeya hadalka dee.
Waa mahadsantahay.
Adiga markii aan nabadii nolol galo ha igu xirin dee hadalka maanta dhan bu waxa waaye.
Maya, markuu xiraayo dad badan abo, wallahi waa dhaaf shantii daqiiqa xataa waa dhaaf.
Maya, sugtay ahaan dhameeya, inta dambe aan ku qaniinayaaye, because meeshaan cadaalad inaa wadid waa ta labaad. Qof nabadii nolol soo qabo, kadib qof mucaarada soo qabo, baashaas ku fiican tahay.
Maya, hadda saas waay, hadda waa ku xigaa mucaaradkan waa badan yihiin.
Mucaaradka hadda waxa aniga shukri le mucaarad ujeedaaba, waxaan kala dhan hadda kulli anay caynayaan, uf kan tuur uf ay kuleeyihin, maxaa ufa?
Waxaa soo bix, laa ilaa waxaa soo bixinayo ma dhegeysanaya anigu warkoodii.
Marka hadda waxaan leeyahay dadka Soomaalida, waxaan leeyahay walaalayaalow, Soomaaliyaan ahnay, aan isku duubnaano. Waddankaani, dhulkaani, baddaan annagaa iska leh. Khayr iyo Farmaajo kulligood wax ay leeyihiin ma laha. Dadkan beriya tagaayaan. Mucaaradaa tahana mucaarad wax dhisa noqo, muxaafiddaa tahana muxaafid oo xagjira ha noqone, muxaafid oo waxaa noqotaa qofka mucaaradkaa ra'yigiisa qaadanayo oo taladiisa saxda hadday saxa u arkaan oo sax ahaan uu qaadanayo, saas inuu noqdo qofkaa fiican. Ee ma aha micnaha muxaafid ah kan waa iga ra'yi duwan yahay hal ceeriyo, waxaas ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye waa wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis iyo dadka saasay u wada dhasheen. Waa dad qabiilkaa doont kasoo joog, dadkii waa isqabaan, waa isdhex galeen, walaalaan ahnay. Social media dadkan lacagaha shilmaanta ku qaato dadku isku dira ayaa la fiirinna. Dowladdeena wixii fiican ay qabato waa ku taageeraynaa, wixii xun ay qabatana waa ooga soo horjeesanaynaa, waxa runtaa fiican. Marka dadka Soomaalidana waxaa leeyahay baddeena waa la wareejiyey, walaalayaalow kaca, haan kacano, badda haan soo ceshano. Intaasaa ugu dardaarmaya. Waa mahadsantihiin.
Allah ku sharfo Saciid, Allah ku sharfo, kaaga mahad celinayaa. Waxa waaye mucaarad dhow waaye, mucaarad dhow waaye, ma foga. Dadka waxaan leeyahay mucaaradka inaan soo jiidno oo ku qasbannahay. Qof walbana waxaan leeyahay waqtiga please. Waa mahadsan tahay. Hello.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hello.
Gudoomiye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waan dhowahay. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan, dal iyo dibad.
Calaykum asalaam.
Waxaan leeyahay salaanta islaamka ayaan ku salaamaya shacabka ina daawanayo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqda dowladeena sharafta leh, qiimaha iyo Dowladeena sharafta iyo qiimaha leh, waxaan ka codsanaya Ilaahay inuu xafido.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Xaqiiqda dowladda waxaan ku ammaanayaa waxay qabatay wax la taaban karo oo xaqa sharci haddii Ilaahay laga cabsado. Dalka iyo dadka way isku keentay ayaan aaminsanahay, culummada wadiin, dhammaan aqoon-yahanada, dhammaan raggi iyo haweenka wax garadka ah inay dowladdan gacanta kuwada dhigteen ayaan jeclahay, ma fahantay? Ilaahay waxaan ugu baryayaa
Xag ma jaama oo kusoo wacaya, please kusoo celceliya kumadiidiin hadduu Ilaahay rabo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka mucaaradka ah ee yaan soo noqonin mucaarad wax dumiyey, mucaarad wax dhiso ayaan ka codsanay inay noqdaan. Mas-uuliyiinteena dowladda ee wax kasoo qabteen dalkeena waxaan leenahay wixii qof walba qalad wuu galaa. Waxaan jeclaa lahaa qaladaadka ay galaan inay dib kusoo la ku soo in dib ugu soo noqdaan aan jeclaa lahaa mas-uuliyiinteena sharafta badan Soomaaliyeed. Dalkan wuxuu u baahan yahay dalkan in la garab istaago Soomaali. Xaqiiqda intii dhiman insha Allah in laga wada shaqeeyo, Soomaali dhan ayaa ka wada dhexeeyo. Kheyre iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo ma iska leh wadankan, waxaa iska leh Soomaali weyn ayaa ka dhexeeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha mudan, inta aqoon-yahanada ah, sharciga amba dastuurka dowladda wuxuu dhigaya inaan raacaan. Dabadeedna badda xaqiiqda maxkamadda caalamiga ayaa yaala. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka qaban karaan ma leh, laakiin wax walba waxaan aaminsanahay cadaaladda inaan heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Annagu haddaan nahay Soomaali qurbo joogta, waxaan ku noolahay dalka Kenya muddo dhowr iyo 20 sano. Dhibaato badan ayaa nagu haysato. Waxaan jeclaan lahaa dowladeena sharafta leh, meelaha quruxda badan waa aragteen se waxay qabteen dowladda in lagu ammaan ayaa fiican. Marka ummadda yaa la xaqiirin dowladda, shacabkeena dowladeena waxay qabatay halal taageero. Mar walbana waxaan ka codsanaya annaga ayaa dowladda rabno, dhalinyaradeena, odayaasheena waa aragta waqtiga waas annaga dowlad ma arkin. Dowladda inaan hadda dowladeena dhuqsano ayaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo wax wuu aynaa, qof wuu amaana, laakiin waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, hooyooyin, aqoon-yahano, culumaawadiin, Inay dowladda inta dhiman insha Allah si sharaf iyo nidaam ah inay u garab taagaan, xilkay haysatana xilka ay haysatana insha Allah Ilaahay inuu u garab galo, taasaa ka codsanaya.
Allah ku sharfo.
Dowladdan waxaa dowlad aad iyo aad ummadda u qancisay, dowlad khilaaf dhexdooda soo gelin, dowlad maanta wax qabatay.
Allah ku Waa mahadsan.
Waa aragteen dowladdii hore meelaha kasoo qaad example fadhiga amba lagu kulmaayo amba baarlamaanka, waa aragtay biyo amba soodho amba cuntaa lagu kulmiyo dowladda Maxamed Xasan Sheekh iyo dowladda Sheekh Shariif, waa aragtay fadhi walba dowladda baarlamaanka kulmaayo, waa aragtay cuntaa lagu tan. Hadda dowladdan ma arkaysa taa wasiir oo caag bi ag yaalo ma arkaysa xaqiiqda fiir historia gudoomiye. Shacabka waxaan dhihi lahay dowladdan waxay u taageersan tahay shacabka ayaa iskale dowladdan, taas ayaa aaminsanahay. Qof walba qalad wuu galaa, qof walba qalad wuu galaa insha Allah.
Allah ku sharfo.
Qaladka yaa la fiir, wuxuu sameeyaa hala fiiriyo. Dowladda waxay qabatay shanti maah 195 shay ay qabatay hala fiiriyo, shanta yaa la arkin.
Allah ku sharfo.
Marka shacabkeena waxaan dhihi lahaa dowladeena aan taageerno, Ilaahay aan barino insha Allah, dadkan dad ka fiican Ilaahay noogu bedesho, taasaa ka codsanayna ummadda Soomaaliya.
Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Tankiyo tankiyo qof walbana saa soo gabagabeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdisalaan oo kusoo wacaya, walaalow dulqaad samee. Qof walba anaa jecel inaan jaanis siiyo. Carud adoo mahadsan oo soo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mujtamaca meesha ku jira marka hore waa salaamayaa, adigana gaar ahaan baan kuu salaamayaa. Kolley anu waxaan taageersanahay nabad iyo nolol baan taageersanahay. Marka horta dadkeena waxaan dhihi lahaa marka u horeysa dadka wax mucaarada haya iyo dadka muxaafidiinta labadaba isku wada wax un baan doonaynaa inuu wax wada hagaago un baan doonaynaa marka u horeysa. Wax wax dumiya horta marnaba yaan meesha lasoo dhigin. Waxaa kale dowladeennan anu hadda sida dadka kale ay sheegahayaan ma qabi inay dhaliil leeyihiin xitaa ma qabo, waayo dowladdan waxaa loo dhiibay meel baaba'san oo eber ah oon waxba ka jirin ayaa loo dhiibay. Marka waxa weeyaan haddaad taqaano ariga oo aha.
Hal su-aalan ku weydiinaya. 3 sanay dowladdan hadda soo shaqaysay, waxay qabatana waa wax kuu muuqda. Ma is leedahay hadday sii shaqayso 3 sano kale, 6 kale haddii loogu daro,
Walaal,
waxyaabo badan ay qaban kartaa?
Walaal, waxaa weeyaan waxaan isleeyahay ani fikirkayga waxay qaban kartaa wax aad u weyn bay qaban kartaa, haddana way qabatay. Waxa weeyaan waddankeena saad u ogtahayba
Micnaha 3 sano waa wax yar.
Waxa weeyaan dee meel
Waxay ku qabatana waad aragtay, shaqo badan oo lagu ammaani karaa.
wax aad iyo aad loogu ammaani wax aad iyo aad loogu ammaani karay qabatay.
Micnaha fikirkaaga
Haddii aan kasoo qaado dee waxaad ogtahay ariga oo kale, ari weer galay oo bahal galay, markuu ariga bahalku galo waxa weeyaan dawacada iyo dhurwaaga iyo wax kastaa kala fiijiso oo inba dhinac buu ka haystaa. Dadkeennii dowladdan waxaa loo dhiibay in ay qabqablayaal kaxaysteen, in qabiil kaxaystay, in al-Shabaab kaxaysatay. Siday isugu keeni lahaayeen ayaa dhibaato ayaa fooda loo geliyey. In laga warsugaago qofka marka yaa loo baahan yahay markii aad dhibaato nooca ahaa qofka aad u egmato inuu kugu maamulo oo kugu hogaamiyo. Marka haddii aad kala hoos kacdo oo adigoon ujeedo kala lahayn aad tidhaahdo haddana dadkii
Silfas haddan kusoo wacaya haddii Ilaahay haye
dadkii sidaa ahaa ee waxaa loo dhiibay haddana aad dhaliil aan meel la jirin aad keento waa dhibaato, ma garatay?
Cumar waan kusoo wacaya adiga. Marka waxaa leedahay wax badan ay qabataa leedahay, laakiin janis ay leedahay.
Walaal, waxa weeyaan wax badan bay qabatay, jaaniskiina innaga ee diidan ayadu mala'a way qabanaysaa, hawshiina way wadaa, laakiin waxa weeyaan dad baa inay ragaadiyaan raba. Geela ragaadku markuu dilo waxa weeyaan wuu ku fogaaday, ragaadkii bay weli soo bixinaysaa ay soo fadhaysaa. Marka waad og tahay hadda dad baa le.
Waxaa leedahay rati rati ninkii lahaa seenta uga fadhiyo oo makacay.
Haa, waxaad fiiri dad baa hadda waxay leeyihiin mucaarad baan nahay, waxay ka hadlahayaan bad bay ka hadlahayaan, waxay haddana taageersan yihiin ay mucaarad leeyihiin dadkii baddii gatay, dadkii Kenya soo xareynhayay, dadkii nidaamka oo dhan qasahayay bay haddana u sacabtumahayaan, ay u durbaantumahayaan, ay qoslahayaan. Marka waxa weeyaan dee inay maaragtay Soomaali waddankan ayada iska leh, Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo na hogaamiyaa la yidhi, soo in lagu qanca ma aha, bal horta intay waktigooda ka gaadhayaan oo nidaamkooda la fiiriyo.
Absolutely. Absolutely. Chance.
Eh, Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda nimankii maalinka dhaweyto meesha ka qaylqaylyahayay ee xukunka soo maray, calanka soo maray, shalay ayagu lahaa dowladdii baan nahay oo kanaanu nahay oo shalay la taageerhayay, maantana dowladdii ayagu saynta ee saynta ku dhegan soo waa dhibaato inteeda la eg.
Dowladdii seynta ku dhegan. Ah, waa ayaan darro waaye. Absolutely, waa kula fahmi.
Waxaan dhihi lahaa marka nin walba jaaniskiisa ha la siiyo waqtigiisa, markuu wax qaban waayana ha la arko.
Absolutely. Absolutely.
Ma nimankanna waad og tahay, waan arkaanu sayntaa lagu dhegan yahay, waxbay qaban lahaayeen sida xaqiiqada ah.
Hala arko. Allah ku sharfo.
Ee nimanka saynta ha la sii daayo.
Allah ku sharfo.
Aadna waad u mahadsan tahay.
Allah ku sharfo.
Dadka ina wada daawan hayana ayagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Thank you.
Wixii aflagaada ahana meesha ha ka reebanaato oo siyaasadun ha lagu hayo iyo walaaltinimada iyo isu soo dhoweyn.
Allah ku sharfo. Allah ku
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku sharfo. Wartiis sidaasoo kalea la rabaa in loo hadlo. Ninkan warkiisa waa cad yahay. 3 sano ayay dowladdu shaqaynaysay, wax badan la taaban karana way aragtay. Waxay ku leeyihiin dadkii loo shaqayn lahaa ama dadkii dowladnimada la gaarsiin lahaa ayaa seynta ku dhegan. Waxa waaye sa uu leeyahay ninkii lahaa seynta uga fadhiyuu yidhi kac soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, waa kaaga mahad celinaa waqtigaagii aan siiday, kaskoo aan mucaarad maxaafid oo xataa inaan ogeyn, laakiin aadan kaaga mahad celinaya waqtigaagii tirada badnaa aan nagula joogtay oo noo dulqaadanaysay. Soo dhowa, fikirkaagana aad uu noo anfacaya. Soo dhow.
Haa walaalkay, waan dhowahay. Waana loo baahan yahay samirka, oo samirku wuu fiican yahay, waana anigu mucaarad ma ihi.
Allah ku
Mucaaradka Allah soo hadeeya Allah.
Maasha Allah. May anaa ku iri ma ogi. Maasha Allah.
Qof mucaarad dalkiisa mucaarad ku ana dee qof fiicanba kuley anu in adeer
Maasha Allah. Kaamiradaad okay waay, kaamiradaad okay waay, meeshaas ku dhaafa, leeleexin adoo mahadsan.
Haye waaye.
Adaa isku aadinaya haddaa leeleexiso moogtahay, marka okay waad absolutely.
Okay walaalkay, waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan arrimahan waxa weeye dowladda
Waxqabadka dowladda iyo wax lagu dhaliilayo dowladda.
wax Haa, horta dowladda wax badan way qabatay walaal. Waxna dee waa u harsan yihiin. Sideeda waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa qof kasta oo wax xukumaya oo wax qabanaya, dee sidii la rab, sidii markii ay iyagu markaa sida la rabo inuu wax u wada qaban baa laga yaabaa, laakiin in dhaliilo dusha laga saaro oo haddii wax yar oo uu ka xumaado la arko ama wax uu ka qaban waaye oo waqti saacidi waaye ama waxyaabo ku simi waayey mucaaradka si in la mucaaradayo oo kale, berigii ay xukunka qabatay ilaa hadda mucaarad baa lagu wadaa, waana ogtihiin, waana la ogyahay, kulli waan isku wada ognahay Soomaaliyadan nahay. Marka wax yar baa la arkayaa in uusan hagaagsanayn waxaasi ama loo baahnaa in ay qabato dowladdu oo ay qaban weyday. Marka ahaan wixii sabab u noqon karaba, sababo way badan yihiin, cudurdaarkuna wuu badan karaa. Intaasaa lagu caynaya oo lagu dhaleecaynaya oo xilka dhanba waxaa la leeyahay marka dambena caybaaba waxaaba la odhanayaaba waaba tuug, waxyaabo kalaa lagu sheegaya, yacni si dee hadhow toolana aanay rajo dambe looga yeelan, so shacabkana loo geliyo waxyaaba ay ka aaminsan yihiin waxaan ahayn. Nimanka shalay badda gatay baa walaal awood aan kusoo saarno maxkamada laanahay. Shalay waxay ka soo qaateen Kenya iyo maxaa la yidhaha Imaaraad oo iswata.
Absolutely.
Anu lacagta waxaan u malaynaya Yuhuudda in laga keenay Maraykanka, Yuhuudi waxaas Imaaraadka la soo mariyey, aakhirkina waxaa laga soo dejiyey Kenya si sharci darraana ku soo gashay.
Absolutely.
Lacagtaas lacagtaas aan waxaan aaminsanahay baarlamaanku ayaga oo leh waxaan mooshin ka keenaynaa oo aan ka hadlaynaa arrinta in la saaro Kenya askarta u joogta Soomaaliya oo taas lagu Haa, in laga saaro la rabo ayaa haddana wax dhacday in ayaa aayarun sheekadii anagoo sugayna uunbay weli haddaa waxaan maqalnay ma jirto.
Si fiican. Absolutely. In laga saaro dalka.
Waxaas dhahay sheekadii markaa lacagtan la keenay ee Kismaayo laga soo dejiyey ayaa baarlamankii dee wax khayran qof walba oo lacag khayran macquula la siiyey. Kadibna dooba qalqalo wuu isrogay oo wixii uu markii hore maaganaa iyo hadafkii shacabka iyo danihiiba tiisu ka raacay baan dhihi karaa.
Si fiican, absolutely.
Waxaan leeyahay markaas shacabka Soomaaliyeed, Farmaajiya Kheyre wax dhaama ma jiro, wax dhaama horena uma soo qaban dalka, iminkana Farmaajo dhaamo oon aragna ma jiro.
Adiga adiga ma qabtaa Adiga hadda ma qabtaa haddaan fikir ku weydiiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre 3 sanay soo wada shaqeeyeen, wax badan oo la taaban karay qabteen. Ama is leedahay haddii 6 sano ay kale ay sii shaqeeyaan, dalku amni iyo kala dambeyn iyo horumar la taaban karo, sida maanta oo kale in hal maalin la wada furo taalooyinkii caanka ku ahaa dalka oo taariikhda lahaa, in SYL iyo Xaawo Taako iyo Sayid Cabdullahi Xasan dib loo soo celiyo, ma is leedahay dowladdu fikir noocaas ma nala qabtaa oo ah in dowladdu haddii jaanis la siiyo 6 sano hadda ka bacdi inay dowladdu guulo badan gaari karto?
Haa, way gaari kartaa walaal. Biidni illah, insha Allah waanay soo noqoni. Dadkan shacabka ee kasoo horjeedana waxaa leeyahay wax inoo dhaama dowladdaas horeyna umayna arkin. Mucaaradnimaduna ilaa dowladdii kacaanka ilaa hadda meel laba cagood noogu iskumay kaan kulminin oo dowlad noomay dhisin. Mucaaradnimadu inayna kala daadiso, qoombo gooni loo iibsado mooyaane waxba kamanaa faa'iidin. Marka iyada qabiilka iyo mucaaradnimada ha la iska daayo.
Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Haa, waxaan laakiin anigu maanta aad uga xanaaqay arrinta baarlamanka ah ee maxaa la dhahdaa arrimaha farxadda le aan ka rajaynaynay ee haddana wax xoogaa mugdi baa iga galay. Maxaan is dhahay marka lacagtaas waxa la yidhi in lacagtii markay nimanku qaateen ay kala degeen Muqdisho lama baadha. Waxyaabaha qaarkood aan ka yaabay waxa weeyaan ee dastuurka dastuurkeena ku jira in ninka siyaasiga aan la baari karin wuxuu wato. Maxaa loo baari kara? Caalamka waa la baadhaaye. Yacni ninka xataa dastuur ma haysano walaal. Ee baarlamanku in tuug intooda badan waa tuug dhinac kasta waxba.
Marka waxaa leedahay waxaa leedahay baarlamaanka Soomaaliya ka suganaa
Waxaa Allah kolay qalbigeena Allah nadiifiyo.
Waxaa leedahay baarlamaanka Soomaaliya ka suganaa mooshinkii ahaa in ciidamada Kenya dalku ka baxaan.
Kenya iyadoo taasi in adeer isweydiinba male. Kenya xataa hadda waxay wadaabaa la yidhi xasuuqa dadkii Soomaaliyeed u geysanayso oo ay ka barakicinayso deegaanadoodii, wax sababana aanay jirin. ICJ-dan la sheegaya iyo waxyaabahan dadkan na waxaan u malaynayaa iyagayba raacsan yihiinba oo waxay kolba dib ugu dhigayaan ama kolba u dheereynayaan ha ya.
Allah ku sharfo. Allah ku sharfo abay, waqtigaan nahay waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga.
Marka walaa waxaa Soomaalida cadow wax kusoo gebgabeynaya, Soomaalida cadow badan baad leedihiin.
Insha Allah waan isla soconaa baarlamaanka.
Cadowgaasi meel kasta ayuu nii soo maray. Waxaan odhan lahaa markaa idinka waxaa inoo fiican inagu inaan qabyaaladda iska dayno oon isku duubnaano oon si alla ka cabsi la aynu wax u kala qaybsano, xaasidnimada iyo qabiilkana aan iska dayno, insha Allahu tacaala kheerka.
Allah salaam salaam. Allah ku sharfo. Maasha Allah, gabadh fiican waaye, maasha Allah waaye. Qabiilka iyo aan iska dayno xaasidnimada, danta dalka iyo dowladnimadaan ka shaqayno. Aadaa umahadsan tahay fikirkaaga, waana kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum.
Qofka xigaaye.
Walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Ni horta waaye wiilka gabadha ka wari horta aadaa macnaha ugu farx hadallada uu yiri, ma garat? Horta niyahow dowladda maasha Allah aaday u shaqeysa, 3 sano way fiican tahay. Talaabta ay qaado tafaha ayaa lagu dhagan yahay, waa la socdaa, ma garat? Marka niyow waxaan u rajeeyaa 6 sano inay macnaha ay qabsato, waa aadaa u rajeeya. Aniga ii jeedid dhowr mar dhul aniga aan leeyahay aa xoog leeyahay haystaa. Waxa waaye dowladdii tafiyaa lagu dhagan yahay, talaab hadday qaado waxa waaye meel laga taabaa, marka Marka midda kale waxaa aad macnaha u jeclaan lahay raggii oo macnaha Kismaayo ka qayb galay oo macnaha raggaas oo dhan in la wada xirna aad u jeclaan lahay.
Shacabka waa ku salaamay.
Maxaa yeelay dowladdaas dowlad jirta ma ahayn, Axmed Madoobe wax jira ma ahayn, ma garata? Marka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo kulli in la wada xiraa jeclaan lahaa, ma garata? Maxaa yeelay dadka waddanka ha lagu qaado macnaha amniga qalqalay galshay, ma garata?
Oo sharciga dalka
Marka wallaahi Farmaajo horta ha guuleysto, aada waa macnaha u amaanaa, waa taageersanahay dowladdeeda.
Allah ku sharfo.
Waxa waaye waxaa jeclahay qurbaha baa joognaa, dhibaatada in wadankeeda noo fiicnaado, niyadeena waa aaday u jeceshahay. Marka Farmaajo dad badanaa mucaas
Waa mahadsantahay, waa ka shaqaynanaa dowladnimada inay waartana, waa ka shaqaynanaa dowladda in la taageerana, waa ka shaqaynanaa.
Dad Dad badanaa jiro oo 60% oo mucaarad ah oo macnaha oo dowladda wax oo rabeenba oo qas kale in lagu jiro.
Waa la gaadhsiina, waa wacyigelinaan gaadhsiina haddii
Marka aniga sheeg waxaa aad u jeclaan lahay, waa taageersanahay, hore ha usii socdaano. Dadka dhulka laga haystana waxa waaye sheeg waa in oo wax loo qabtaa. Midda kale amni daraniyo waa la sheegayay, waxawaaye wax mobeel dhacow iyo amnigan in wax laga qabto aa jeclaan lahay, macnaha dadka mobeelada laga dhacaayo.
Waxyaabaha ayaanta degmooyin kusoo noqdo mobilada, dadka bajaajka wato oo dadka dilaya, dadka dhacaya. Waxaa leedahay hay'adaha ammaanku in amniga dalka wax laga
Hadda haa, hadda xaafadda Kaalan baa degannahay, waa waxaa tuugo baa kacday oo sheeg raggii waxay mobeelo gurbiyo, waa xaafadii la soo galaa, guriga lasu qaraaca, mobeeladii aa laska qaadaa. Waxa waaye wax aad lagu xun yahay, ma garata. Marka amniga waa sheeg degmo kasto guddoomiyahooda in la waco oo laga shaqeeyo dadkaas dhibaatada lagu haayo, waa inay wax ka qabtaan guddoomiyaasha, inay ma iska fadhiyaan.
Waa gaarsiinana Cumar Xajow, barnaamijkeena berina waa ku dari doonaa hadduu ilaahdo. Caawana degmada Warta Nabadda laga soo sheegay in dhac badan uu ka jiray oo sawiro laiga soo diray oo muuqaalo laiga soo diray oo la sheegay in dadku dharka dowladda qaar ay isticmaalayaan, qaarna ay bajaajo ay wataan oo la kala garanayn. Marka insha Allah waa kaaga mahad celinayaa Cumar Finishna, waa gaarsiin doonaa hadduu ilaahay.
Way hadda Hadda aniga kuu sheegaya, xaaskii gabar xaaskii aan qabo ama nin oo libisan qori ku qabta asagoo mobeel ka qaata, walaa aana ugu xumaada. Marka waxa waaye waa qalqalka oo macnaha amniga oo la geliyaha ay kamid tahay. Aniga waa kasoo horjeedaa taas.
Qorshe waxaa biloomay dowladda amnigeeda lagu ciyaarayo, dadka la hoos ka abaabulaya.
Si fiican. Marka Farmaajo waa in oo macnaha oo hoos wax ka qabtaa.
Waa gaarsiinana hadduu ilaahay, brian lef uga hadli doono. Waa mahadsan.
Aada u mahadsantaa, waa ku.
Thank you, aadan kaaga mahad celinaya. Waa runtiis. Caawa degmada Warta Nabadda laga soo sheegay dhac noocaasa. Xuseen qadka kuma jiro, waa ka baxday. Qofkii tagana horaan uga sii gudbaya hadduu ilaah yidhahdo. Waa runtiis. Caawa degmada Warta Nabadda sidoo kale iyadana xaafadda isbartibada agteeda oo muuqaal laiga soo diray oo aan hayo hadduu ilaah yidhahdo oo dadka aan tusi doono in dhac degmooyinka qaar ay ka bilowmeen oo ololo dowladda amnigeeda lagu qalqalinayo. Waa mahadsan tahay. Soo dhow walaalkay macaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal macna, aad u mahadsantahay.
Haye, barnaamijka mala socdo?
Barnaamijka waa howlaha dowladda ayaa laga hadlayay.
Dowladda waxqabadkeedii iyo dhaliilaha dowladda.
Dowladdu walaal waxaan anu ka mid ahay dadka taageersan, waxqabadkeedana waa la dhacsanaa.
Waa garta. Waa waxa dadka qabaa tahay in dowladdan 3 sano ay ku yar tahay, haddii jaanis badan la siiyo 6 sano ay kusii shaqaysana waxaanay wax ka badan ay qaban lahayd, dadka qabaa tahay miya?
Aad iyo aad, absolutely. Dowladdan wax yar bay hadda joogtay, waxqabadkuna dee hadda ma xuma oo waxyaalo badan bay qabatay walaal, ma garat.
Jaanis iyo waqti u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay waqti. Midda kale dee dowladda inta badan waa lagu dheganaa walaal, oo waqti ay wax ku qabatay ma helin, ma garat.
Absolutely.
Marka waxay u baahan tahay inta u dhimanna in waxa weeye laga yareeyo dacal ku dhega iyo haysashada walaal, ma garat.
Waa garta.
Si
Marka waxaa leedahay dowladda dacaayadaha iyo seenta looga dhegan yahay hala daayo, dowladda ha lala shaqeeyo, dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, horumarka dalka qof walba oo mucaarad iyo muxaafidba dowladnimadu hadda waxaa leedahay.
Aad iyo aad walaal, xilligan maanta la joogo mucaaradku wuxuu habboon yahay xilligeeda, laakiin xilligan maanta la joogo mucaaradku dee waxbuu sii bi'inayaa, ilamaa hadda inuu wax hagaajinayo walaal, ma garat.
Marka waxaa leedahay kuwa mucaaradka ah waqtigii dal la mucaaradi jira lama joogo oo dalkeena burbur dhibaato badan oo kasoo noqday, dowladda ha lala shaqeeyo, qof walba kaalintiisa ha qaato dalka dibudhiska.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wax muhiima weeye, sababtoo ah hadda muddo baan burbur ku jirnay 30 sano loo gaaro walaal, ma garat.
Si fiican, shacabka Soomaaliyeed oo ku salaamaya si fiican, absolutely.
Marka waxaa jirta in dadku ay daaleen, hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha ay quban yihiin, carruurtii Soomaaliyeed la qaatay, qayb badan ay nolol xumo ku nool yihiin oo qurbaha ay iska taagan yihiin.
Si fiican.
Anigu waxaan ka mid ahay qurba joogta Soomaaliyeed walaal, ma garat. Waxaan ka warqabaa dhibaatada ku haysata dadka qurbaha Soomaaliyeed baan ka warqabaa walaal gacaliyo, ma garat.
Absolutely. In dhalinyaro badan xabsiyada ku jiraan, in dhalinyaro badan ay hallaabeen oo gang ku noqdeen, in hooyooyin badan ay dhalinyaradii ay meel ula noqdaan aysan yihiin, in qurbihii dhibaato badan uu ka jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan joogaa waddan Yurubta ka mid ah, Jarmal baa joogaa walaal, ma garat.
Absolutely.
Warbixin.
Marka waxaa dhihi lahaa haddii dalku uu amni ahaan lahaa Qof walba dalkan shisheeye waa iskaga soo tegi lahaa, dalkiisi uu imaansan lahaa.
Absolut. Shalay ugu dambeysay saaka markaan soo kacay website aan akhrisanayay, waxaan arkayay laba wiil oo Soomaaliya oo isku dilay waddankan hadda aan joogo, Jarmalka dhexdiisa, oo midna la dilay, midna xabsiga la dhigay baan ka warqabay.
Waa maqlay. La qabtay.
Oo aan saaka ugu dambeysay oo baan akhrisanayay, walaal gacal iyo magarad.
Waa gar.
Waxa keen
Marka waxaad leedahay qurbiyaa dhibaato ka taagan tahay.
Qurbihii bay dhibaato ka taagan tahay. Dadkii Soomaaliyeed si kastaba way u dhammaanayaan, kor iyo hoosba walaal way u socdaan dadkii Soomaaliyeed, ma garad. Dowladahan aan la joogno waxaa waxaa arkaysaa
Marka qof walba waxaa leedahay qof walba waxaa leedahay badbaadada dalka iyo dadka ka qayb qaado intaad mucaarad noqon lahayd.
Intaa mucaarad noqon lahayd, sababtoo ah ma aha xilli aad wax mucaaradid, waa laga soo gudbay xilligaa wax mucaaradi lahayd, sababtoo ah mucaaradku wuxuu bannaan yahay markii aad tahay qof taagan. Adiga waxaa lumay dadnimadaadii, dowladdaadii, waxa weeye dhulkaagii, baddaadii, cirkaagii, kulli muran bay ku jiraan maanta, walaal gacal iyo magarat.
Waad dareemi kartaa dalka Kenya oo dal wadamada dariska ugu tabarta xumaa oo ahaa Eritrea xataa ka daba dira, maantana waa aragtay inay badda iyo xoog nagu haysato oo sharcigii dowladnimadeena ay jebinayso oo badda hawadii kusoo xadgudbayso oo ay deegaanadii barakicin ka wado oo ay diyaaradahoodii dad ay xoolo dhaqataa ay lanayaan. Marka waxaa leedahay qof walba intaas ku Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barena wuxuu yidhi rag inii soo diray maa dumar inii soo diray, heerka ay Soomaalinimo ka taagan.
Waan dhegeystay. Dee wax isu dhow maaha xilligaas meeshaan joognay, xilligii Maxamed Siyaad Barre dowladda haystay, oo waxaanu ahayn waddan xoog leh oo quwad leh oo caalamku tixgeliyo oo qadariyo oo qofka Soomaaliga ah qurbahan ku nool xataa uu sharaf ku noolaado, walaal gacal.
Waxaa dhihi lahayd, waxaa leedahay unsade hawada markuu kusoo xadgudbayay diyaaradaa loo diri lahaa, waa la qarxin lahaa.
Of course, absolutely. Waxa weeye diyaarad baa loo diri lahaa, waana la iska dhicin lahaa, walaal gacali. Laakiin maanta waa adiga arkay Kenya waxay samaynayso, siyaasiyiintii bay u cagajuglaynaysaa, waddankii bay isaga soo xadgudbaysaa, hawadii Soomaaliya isaga soo xadgudbaysaa, baddii bay maxkamadihii xilligii loogu talagalay baajinaysaa oo aan maalin kasta aragnaa oo la soconnaa, walaal gacaliya, ma garatay?
Marka waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed ha midoobaan, mucaaradi maxaafidba dalka daaficiisa ha loo midoobaan.
Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha midoobaan. Arrinta Kenyana, walaal gacaliya, ha u midoobaan, sababtoo ah lama joogo xilliga nala kala furfuri lahaa. Waxa la qaadanayo waa dhulkeenni, waa carruurteenna mustaqbalkoodii, waxa weeye waa taariikhdeena oo lumaysa, waa waddankeena oo lumaya. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano, walaal gacaliya, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Allah
Sidoo kale walaal macaan, waan ku salaamayaa dhammaan, igu salaama ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, asxaabteyda, aadaan uga xumahay dadka waqtiga u saamixi waayey. Aadaan u mahadsan yihiin waqtiga oo nagu dheeraaday, dooda oo aad u kululayd. Insha Allah doodahan iyo doodad ka badan waan qaban doonaa live-ka xiga berito hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu beri caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyo. Live-ka xiga hadduu Ilaah yidhahdo iyo wixii kasoo kordha dalka hadduu Ilaah yidhahdo. Berito waa arrinta dhacdooyinka magaalada Muqdisho ka biloomay ee burcadda oo dad ay bilaabeen ololo siyaasadeed inay magaalada ka bilaabeen. Aadan kaaga mahad celinayo, isku dhaafin. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe saarto. YouTube-ka dhowr qofoodaa saaray, mana badna u malaynaa, afar qofood, shan qofood inay ka badan yihiin. Waxaan codsanayaa YouTube-ka inaadan mar walba hilmaamin oo waajib kugu yahay inaad subscribe saarto. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtiga dheeriga. Allah ina sharfo. Waxaan leeyahay habeenkeeni wacnaado. Doodahan iyo doodo ka badan ku xirnoow guddoomiyaha isdhexgalka bulshada iyo samafala YouTube-kayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.